Hawada racsanan position sax bay taagan yihiin iyagii aqoon-yahankooda. Marka aqoon-yahanka Soomaalida ah, hubkan qulqulatooyinka Galguduud la soo gelinayay oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Galguduud soo geliyey sanadkii hore tegey, dadkii shacabkii Soomaaliyeed ee halkaa deganaa isku dileen, sniperskii inta la gurtay oo u ergooyin soo diray, uu yidhi hubka annagaa lahayn, Galmudug baan ugu dirano, doonaya ku burburino. All the reports United Nation ka yaalaan. Mas-uuliyadda Villa Soomaaliya dadka haya in lagu cafiyo maaha hawada airspace-ka Soomaaliya. Waxay isticmaalayaan dadka Soomaaliyeed inay qaarkood ay dhahaan aynu ku xidhno diyaaradaha, qaarkood aanu cuquna qabatayno, hubka aynu meeshayn doonahaynu gelino. Cidda waxaa ka hadlasay platformyada iyo waxaa ka hadli doontaa waxa weeye dhammaan madaxweynaha Somaliland waa inuu ka soo saaro qaraar platformka diyaaradaha ee airspace-ka diyaaradaha Soomaaliya in loo adeegsanayo qaab aan mas-uuliyad ahayn. Kow, hubka madax banaanida Soomaaliya laga qaaday Fiqi, wasaaradda arrimaha dibadda waxaa looga qaaday oo wasaaradda gaashaandhigga loo geeyey in reer Puntland duulaan ku qaado, uu kala qaybiyo, uu dhaa adna Dhulbahantaa tahay, adna Hartiba, adna waxaa tahay Warsangeli, adna Majeerteen baa tahay, uu dhaa hubna uu kala dhiibo. Diyaaradaha Laascanood lagu soo gurayo hubka dadka soo qaaday mas-uuliyaddeeda airspace-ka Soomaaliya Madaxweyne Deni waa inuu ka hadlaa, Cira waa inuu ka hadlaa, waayo hawada markii dowladdii Soomaaliya dhexe militariga ahayd ka baxday meesha, shirkadda ICAO waa maamulaysa, heshiis Soomaaliyeed baa lagu soo celiyey. In Jubbaland la yidhaaho shacabkooga hawada ha laga xidhay airspace-ka, inaad dhegaysataan, maqashaan aqoon-yahankiinu ood ogolaataan, waa tanay maanta dhashay. Saaxiibaya, ruma isku sheeganaa, haddii ayna Madaxweyne Deni iyo Madaxweyne Ciro ayna ka hadal iyo ninka la yidhaaho Axmed Madoobe, airspace-ka Soomaaliya khatar buu ku jiraaye ayna ka hadal, dee diyaaradaha meel walba hub loogu geynaya, hub baa la daldalayaa. Kow, hubka qulqulatooyinka ee Soomaaliya Kenya waad ogtihiin. Xog kalaan idin siinayaa rasmiya. Shalay toole dowladda Kenya waxay soo saartay warar official ah. Wadamada Afrika oo dhan bay tiri fiisa la'aan bay noogu iman karaan marka laga reebo Soomaaliya iyo Libiya. Maxaa looga reebay mataqaanaa? Miyaad aragteen dowlad Soomaaliyeed ka doodaysa oo tidhi waayo aad anaga nagu diideen fiisa la'aanta? Hubka qulqulatooyinka laftoodu Kenya galeen ee Soomaaliya laga soo dejinaya. Way ogyihiin sirdoonkoogu, reportkoogu ilaa Etoobiya og. Dadka Soomaaliyeed markaa deegaanadaa degani ee platformyada dawliga haystaa, arrintaa hawada iyo hubka waa inay ka hadlaan. Haddii kale tuuladaada hubka lagugu keenaya, in adeerkaabaa lagugu dirayaa, isdilaan idin odhanayaa, dowlad aan jirin baa laguu sheeganayaa, adaa isku dhiman doona. Waan ku boogaadinayaa ciidamada saraakiisha Puntland iyo madaxweyne ugu horeeyo iyo ciidamada Somaliland ee Dhahar nabadgelyada ku soo celiyey inay isfahan guud oo weyne gobolka Sanaagna ka dhaco. Waan bogaadinaya anigu shaqsiyan, waana ka tacsiyadeynayaa shantii qof ee ku dhintay, ciidamadii 10-ka qof ee dhaawacmay. Mas-uuliyaddaana waxaa qaadi doonaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse. Ii soo celiyey, aad baad mahadsantihi.
Hore waa mahadsan tahay Nabil, waa mahadsan tahay. Soo wada dhawaada idinkoo dhan. Hormay waaba saas buu weye meeshaan niyow dhulka suldaamadu sina khatar kuma geli karaan, caqlina maahan. Yo Xasan Sheekh waxa caatadaa wado waa la ogyahay, laakiin dadkii dadkaanu maanta in annaga gudaheennaba ay soo gaarto arrintaasubaa waxay tahay jaa'ife iyo jariimo ka weynaysi jirin, annagoo wax walbaba arkayna. Marka waa alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Kulle caano dhaca dabadeedaa la qabtaa. Yow dadkaas mas-uuliyiinta sheeganayo, dee dadkii dadkan ka mas-uulka ahaa ee haddana xilka u dhiibteen oo wax walba iyaga mataqaanaa gacmahooda geliyeen, inay mar dambe uun habacsanaanta noocaas oo kale aysan ku dhicin. Anigu kolley waa ku talinaya, waana soo jeedinayaa. Aqlina sinaba kuma noqon karto, madax meel ka sarreeyo la salaaxa male. Suldaan Siciid waa maqlayseen maba habeenkii dhoweyd. Marka dhulkaas wax looga gabadaba oo dadkaas mataqaanaa loogu hoosaasiye cadow ama dad intay xabada furaan dad kale oo dad masaakiina day guryahooda ugu gelayso, wax horta la qaadan karaa maaha. Marka waa alxamdulilah niyo habacsanaantaas kulley.
Anigu waa dhaliilayaa ilaa maanta ereygaa ku dheganahay, meesha aan ku dheganahay waa meeshaas waaye. Waxaan kala dhan aniga waxba imaaha. Jaamac okey oo iska masaakiin oo afar gaari oo technical wataa wuxuusu Puntlandna waxba ugama qaadi karo, waxbana ma ku noqon karo. Ninna mataqaanaa yacni federaalka laga soo diray jid uguma furi karo. Ka badan bay tani uga baahan tahay, harjad ka badan bay uga baahan tahay, rag ka badan bay uga baahan tahay, lacag ka badan bay uga baahan tahay. Waxaasoo dhan waa la socdaa, laakiin dhibka yar uu geysanayo dhib yar maahan. Haddii maanta qof yar meeshaas xagti ku gaarto waa dhib weeye, because asaga waxaasoo dhan ba shuqul kuma lahayn. Dad buu aaminay, dad baa sekareedkiisa ka mas-uul ahaa. Waxaan waa inay dadkaasu yacni isxilqaamaan waaye, ma soconayso taas. Taas horta waa taas. Ya waxaan meelahan laga firdhinayo waa u wada jeednaa, laakiin wax caadiya maahan, wax khayr qabana maahan. Waana arkayaan dadkay kula kacayaanna waa dadkii dadka ugu dhawaa weeye. Marka waxa cajiib aba waxa weeyeba yacni wax loo jeedo maanta inay ku kacayaan. Laakiin Xasan Sheekh dadkaanu 3 sano dhiilo usoo mataqaanaa usoo dhaansado, wax walba sameeyey. Waa ogyihiin mataqaanaa inuu mari waayey 100 madaxweyne oo ka horreeyey inay dadkan mari waayeen, because qofna dhulkiisa kuma haystaan. Wixii Soomaali ku heshiisana dee haddaan lagu wada dhaqmaynin, wixii Soomaali lahaydna lagu kala wada tegay 91-kii, dadkaan shalayba daraad halkaasi ka istaageen, tii bayna maanta taagan yihiin. Marka maanta aad baan wallahi uga xumahay ilaa Ascaano Qaatuma inay inta dad noocaasa gurigooda kusoo dhoweeyaan loogu soo adeegsado dhulkii soldaamada iyo dhulkii boqorada. Waa wax aad looga xumaado waaye. Laakiin dee qof walba maalin unbu adduunkan Ilaahay ka shifaa, marada ka fiiqaa, way dhacdaa waxaas. Annagu kolley hadda haddaan iska kaftamo, inkastoo dee Soomaali badanna meesha joogto, dee suldaamadow dee nala arka. Annagu waa arkayna reerkan intaan isku haysanana weligeen iyo Allehen waa intaas. 1911-kiina waa isqabsannay, waxaan dantooda ahayn baan isku qabsannay. 1978-diina waa isqabsanno, dee waxaan danteeda ahayn baan isku qabsannay. Dee maanta nala arka 2025 waxay ka shaqeeyaan waa waxaas weeye. Waa nin gacan saddexaad weeye. Maxaa maanta kaa bii lahaa wiil ina garaada maanta hadduu uu libin ku gaarayo mataqaanaa dhibkaasuu soo xawilayo, ama uu asagu ninka ugu sarreeyo uu yahay oo amarka bixinayo? Waxba dhiba male. Ragga walaaluhu waa isdamcaan, waxa way isku samayn karaan, way isu imaan karaan, way ishorjuumi karaan, waxbay kala riixan karaan, waxbay isku qaban karaan. Waa suu simple is that. Wax dhiba male. Laakiin dee in noocaas oo kale loo fakero, gacan saddexaad waxay leedahay maanta mataqaanaa in gobolladeena lagu soo galo, dee waa arkaysaan idinkuwa. Taasuna waa iskaga kafta keena yaraayo hoose. Dee baashi waa ujeedaa ba hadda sibaaba loo weerarayaaba. Ba ka dhiganaa meeshii hoose oo ba lacag baa anagu baa usii mar dhow usii gudbinaynaa baashi. Waa iska kaftama, anigu waa ila dheeraataa dhiyo hadal yaqaan labaahay, dadkana waa jiiraa haddaan baqasha qabsado. Igana raalli ahaada, kurtigiina soo wada dhowaada.
Wallahi shan waxa uu xog kale idigu darayaaye, dowladda Etoobiya maanta waxay soo saartay warbixin, statement, Calmiskaad iyo dagaaladii ka dhacayay deegaanadaasi, oo weliba runtii markaad informationka waxay soo qoreen khatar inuu yahay arrintaasi Calmiskaad, oo dagaaladaasi ay qeyb ay ka tahay dowladda federaalka Soomaaliya inay argagixisada taageerto, oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse ay ka yihiinba qeyb argagixisada Calmiskaad taageeray. Warbixin noocaasa oo af Xabash ku qoran, hoostaa idiin soo dhigi doonaa, ayay dowladda Etoobiya, weliba TV-ga Etoobiya, dowladda soo saareen. Newskaasina waa news cusub oo hadda aniga commentiga soo dhigay. Dee arrimuhu Geeska Afrika waa arrimo dowladda Etoobiya dhinaca ka tahay, dhinac kalena waxaa ka taagan Kenya oo lafteedu iyaduna warbixin soo saaraysa, dhinaca kale Jubbaland. Xaaladuhu dhinacyo badan bay taabanayaan. Marka guud ahaan Geeska Afrika markaad eegto, mas-uuliyadda cidda qaadaysa dowladnimadu, cid walba deegaankooga iyo territorygooga joogtaa, waxay ka saaran tahay Villa Soomaaliya qaabka ay dadka Soomaaliyeed ee dowladnimada u sheeganayaan ay ula dhaqmayaan. Taasaa horta ka ratibmayaan mas-uuliyado fara badan. Tusaale, hubka, hawada, siyaasadda, dadka qabiilada la isku dirayo. Mas-uuliyaddaasi waa mas-uuliyad.
United Nationka, dadka daneeya arrimaha Soomaaliya, oo dee Soomaaliya markaan eegno chapter 7 bay ku jirtaa Soomaaliya, oo runtii markaynu eegano Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaare Xamse, dembiyada dagaal ay ka geysanayaan gudihii Soomaaliya oo xaaladda bilaadantinimo iyo xaaladaha kalaaba ayaa khataraba. Dhinaca kale, warbixino dhowrkii bilooda u dambeeyey soo baxayey, Maraykankii oo lacagtii joojiyey, Yurubiyaankii oo lacagtii joojiyey ay Soomaaliya ku taageerayeen, arrimahaasoo dhan baa isa soo taraya. Markaa guud ahaan waxaad moodaa hadda aanu warbixinta suganayda siin karo oo waqti dambe ay u tahay magaalada Dhaar ama degmada Dhaar inay xasiloon tahay. Guddida nabadda amniga oo saraakiisha Puntlandna kantaroolada Puntland soo gelaya oo dhan, hadday tahay kuwa booraleyda oo markii hore Calmiskaad dagaallo xoogan ka socdeen, meel walba oo Puntland ayn heegan buuxa ciidamada la geliyey iyo shacabkaba. Dhinaca kale, Jamhuuriyadda Somaliland, xogahan ka helayo madaxweynaha waa baanduulaha guud ee ciidamada in ciidamo aad u fara badan deegaanada Sanaag iyo meesha la ydhaaho jiidaha la ydhaaho oo dee markii horeba dagaaladu ka socdeen Sool, in ciidamo badan la geeyey. Gumays ama Og dadku see u garanayaan oo ciidamo iska hor fadhiyeen, iyo jiidalaha Buuhoodle, eriyada jiidaha Buuhoodle, degmada Buuhoodle oo dhanna ciidamo aad u tiro badan oo Somaliland ayaa maalimihii u dambeeyey ee Jamhuuriyadda Somaliland ciidamadooda ay geynayeen. Markaad eegto xagga Somaliland iyo Puntland nabadgelyadooda inay ka shaqeeyaan oo isfahmaan oo khataraha ka imanaya Villa Soomaaliya ka wada shaqeeyaanna, waxaa ka koowan ka xusi doonaa se dad badan u fahmaan hadalkayga ama weedhayda ama sharaxaadaan bixinayo, oo markii koowaad ciidamo isku sii daayeen Puntland iyo Somaliland. Maxaa keenay oo dagaalo culus ay ka dhaceen magaalada Laascaanood iyo Soolbari in ciidamo Somaliland iyo Puntland, maxaabiis baan ujeedaa, ciidamo ah la isku sii daayo? Waxyaabaha maanta dhacayaynu arkanno qaybo ka mida oo qarsoon oo dhici doona oo gudaha Laascaanood laftooda ka dhici doona soo socda waynu arki doonaa. Marka Professor Xasan baan soo dhaweynayaa runtii, oo taxliilkiisa iyo sharaxaadiisana runtii meel fiican mar walba ka istaago oonu jeclay inaan dhegeysto. Professor, maanta waxaa ka dhacay magaaladii Dhahar duulaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse ay soo qaadeen. Sidii Raas Kamboni si ka daran bayna runtii uga jabeen, oo horena Raas Kamboni waxba uguma baran. Bal arrimaha kusoo dhawow, maxaad xog ka haysaa iyo wixii kale aad ku daraso? Soo dhawow, professor.
Bismillaah. Leyla, Nabiil Shirwac, waa idin salaamaya dhammaantiin, waa mahadsantihiin. Wixii meesha ka dhacay, ciddii aan ogeyn inay waxaan soo socdaan waa cid habeen gudcura gudaysa weeye. Aabbe iyo hooyana waxa u ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud nidaamkii dastuuriga ee federaalka ahaa wuu afgembiyey horaantii 2023. Wixii ka dambeeyey dalka waxaa lagu maamulayay sharci darro, koox dhaqanka gowracatada leh oo wax ay xeerinayaan aan jirin, oo xafiiska ra-iisul wasaaraha uu u yahay goobta lagu abaabulo nagala howlgeliyey ayaana howlaha ka dambeeyey. Mas-uuliyaddii ugu weyneed ee ahayd argagixisada inay dalka daafacaanna way ku fashilmeen, sababo la xiriira iyagoo u hoggaansami waayey nidaamka dalka uu ku heshiiyey iyo heshiisyadii ay la galeen xoogaga caalamiga ee dalkan jooga. Xafiiska ra-iisul wasaaruhu wuxuu noqday xafiiska laga abaabulo nidaamka dastuuriga dalka in lagu burburiyo, dagaalkii argagixisada, tii Al-Shabaab iyo tii buuraleyda Calmiskaad lagala dagaalamayay in la dhabar jabiyo, qabaa'ilka Soomaalida in hub laysugu dhiibo, dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah in kuwooda ugu xoog badan la baabi'iyo, iyo in dhaqankii soo jireenka ahaa ee ummaddan ay lahayd iyagana dab la dhexgeliyo, oo ummaddan wax allaala waxay ku badbaadi lahayd oo dhan Runtii laga dumiyo waa ayaan darro weyn weeye. Waa naqshadii labaad ee Raskamboni weye. Raskamboni cid walba way og tahay. Geeska Afrika oo dhan dowladihii joogay waxay u arkeen nidaamkan Xamar ka jira inuu yahay nidaam halis ku ah nabadgelyada degaanka o dhan, Soomaalina aan badbaadin karin, nabadgelyada gobolkana halis ku ah. Waxba way u tari weyday ku biiridda ay ku biireen East African Community. Arrinta uu Nabiil hadda ka sheekeynayay shalay ee dowladda Kenya soo saartay, yacni bahdil ka weyn oo ummad lagula kici lahaa ma jiro, oo ah in Afrika oo idil ma aha keliya in fiisaha loo fasaxay, lacagna aan la weydiinayno weliba, oo 2 bilood ay joogi karaan, laakiin Soomaaliya iyo Libiya keliya laga reebay. Libiya weligeed koonfur umaba soo safrin. Liibiyaanku maba yaqaanaan Afrikadan hoose sida loo yimaado. Waagii uu joogay Mucamar Khadaafi oo African Unionka waxoogaa ka howlgeli jiray siyaasadaan, laakiin shacabka Liibiyaanka dhinacan maba soo aadaanba. Cidda keliya ee runtii laga faquuqay waa dadka Soomaaliyeed wey, oo weliba xoolo badan kuleh, dhaqaalo fara badan kuleh, xuduud dheer lale, oo meesha keliya ee East Africa oo dhan laga galo bad iyo cir iyo dhulba ah, oo xukuumaddana ay ku bixinayso 8 malyan sanadkii inay xubin ka ahaato. Bahdil ka weyn oo loo geysan lahaa ma jiro. Dadka reer Jubbalandna weli waxay ku hayaan cunaqabateyn. Haddaad eegto u eg dhinaca Al-Shabaabna inay dadkii dhulka ka xirayaan, dowladduna cirka inay ka xirayso iyadoo isticmaalaysa. Arrinka dhacay anuu ereyadayda waan iska eegaa. Kow, waxaa mas-uul ka ah Xasan Sheekh. Maskaxda aafadan iyo fidnadan ay kasoo baxayso waa tan Xasan Sheekh Maxamuud weeye. Fuliyaha koowaad waa Xamse Cabdi Barre iyo koox gowracato xafiiskiisa ka shaqaysa weeye, lana wareegtay, fulinaya. Cid ay badbaadinayaanna ma jirto. Marka Firdhiya, ninka la yidhaha Firdhiya, wuxuu ka qayb galay hal shir oo wixii la dhihi jiray NCC ah. Halkii shir laba arrimood ayuu soo qaaday. Mid waa in oo uu saxiixay in Jubbaland nidaamkeeda dowliga ahaa xukuumadda federaalka ah ay dafirto, oo la yidhaaha dib ha loogu noqdo oo wasiir Xoosh loo xil saaro iyo guddi. Tan labaadna waxay ahayd in uu keenay Puntland in maamul jira oo horeyna aan u dhicin, in maamul jira laga soo gooyo oo gobollo horey ugama dhicin dalka. Marka Firdhiye maskaxda meesha uu ka keenay isaga yaqaana, dadkiisu inay qabtaan weeye. Firdhiye waa in la qabtaa. Ciddii kula jirta iyagay kula jirtaa, laakiin Firdhiye uma soo wado wanaag iyo khayr, uma soo wado Khaatumo. Maantana arrintan taa ayay xiriir la leedahay. Ciddaan ogeyn waa iyaday jirtaa. Meesha nidaam dowli ayaa ka jiray iyo dhaqan, labadiiba way dul qaateen, way hadleen, way sheegeen taladoodii, waa la iska indha tiray. Inay waxaan imanayeen waa la arkayay. Waa lagama maarmaan in dadku ay isdaafacaan, waa lagama maarmaan. Nidaamka dowliga ee Puntland anuu ma aaminsani. Nabiil waa runtii weeye. Way Xasan Sheekh Maxamuud kuma guul darays, kuma guuleysanayo fidnada uu wado, cid kasta uu adeegsaday inuu ku dumiyo nidaamyada jira, laakiin dhib fara badan iyo khaaquul fara badan iyo amniga waa dhib waa loo geysanaya. Waa laga maarmaan nidaamka dowliga ee Puntland ka jira inay waajibkooda gutaan, waa laga maarmaan oo amniga dadka iyo nabadda iyo khayraadka iyo xoolaha iyo nabadgelyada dalka inay ilaaliyaan waa laga maarmaan waay. Iyagoona cidna ka xadgudbayna inay ilaaliyaan waa laga maarmaan wey.
Wax kale oo ka daranna way soo socdaan haddii loo ogolaado. Nidaamkan Xasan Sheekh Maxamuud ma aha mid gar iyo xeer iyo dhaqan iyo diin yaqaana ma aha. Xarig xidha ma jiro. Waxaan ahayn in la iska celiyo ma ogiyo, ma yaqaano nidaam kale. Marka umana suuroobayso, juqraafigana kumaba xisaabtamo. Juqraafigu waa arrin ka mid ah waxyaabaha siyaasadda xalliya. Juqraafi ahaan dhulkan waa dhul aada iyo aada uga soo fog Xamar. Marka wax kasta oo la hayo wax la state garayn kara ma aha, laakiin dadka halistan ay ku wajahan tahay inay diyaar garoobaan waa laga maarmaan waaye. Firdhiyo ninka laleeyahay, ninka kaliya magacaawaya wey aniga, waa wuxuu Xamar ka soo qaaday aafo iyo bambo uu cid walba haligi doonto. Wax qoran weeye, saxiixiisa ayaa meel walba yaala, isagay jirtaa. Ciddii ku raacay, cid walba waa xor, dadku waa xor, ciddii ku raacay iyagay jirtaa. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud daaficidiisa cid kasta oo u istaagta wuxuu ugu kacayaa qiimo aanay haynin, weligoodna aanay keeni karayn. Cid kasta oo isku dayda Xasan Sheekh Maxamuud inay daafacdo, isna ma daafici karto, iyagana qiimo adag bay ugu kici. Dadka Soomaalida ugu nugul ee dhibka ugu weyn u haysto waa dadka argixisada ku habsatay weye ee Xamar ee agagaarkiisa degan. Dadkaas Soomaaliyeed ayay ahayd oo ehel ahaana dadkiisa ah inuu wax u kordhiyo. Qaarna maanta Etoobiyay jiraan oo badbaado iyo nolol u raadsadeen, intii kalena maalin walba maalinta ka dambeysa argixisadii ayaa meel walba yani joogta. Waa arrin aada iyo aada naxdin ula weeye, laakiin waa laga badbaaday. Xasan looma ogolaan karo nidaamka dowliga ah iyo nidaamka dastuuriga ah iyo nidaamka dhaqanka inuu burburiyo. Xasan waa nooc, waa cunsur Soomaalida ku cusub weeye. Yani cillado fara badan way jiraan, khilaaf fara badan wuu jiraa, isqabsi fara badan wuu jiraa, laakiin cunsur yani isagoo idil mariid ka samaysan lama arag runtii. Soomaalida wuu ku yaryahay cunsurka, meeluu badbaadinayna ma jiro. Dadka Soomaalida anigu waxaan kula talinayaa inaanay Xasan jeebkiisa aanay u qaadanin jeeb wax badbaadinaya. Xasan waxba ma hayo, isagaa naftiisa halis ugu jira. Dembiye fara badan ayuu galay oo loogu dulqaatay, waana laga goyn. Xasan dembiyaduu galay oo dhan way rikoorgaraysan yihiin, meel uu ku badbaadayo ma jiro haddii Ilaahay cimri iyo caafimaad uu siiyo, meel laguma badbaadayo. Dembiye intaa la eg in ummad intii laga galo haddana caadi loo qaato wax caadi ah ma aha. Dadka walaalaha ayaan la isku aafeynin. Dad fara badan oo waxaa jira doonaya inay ummadda Soomaaliyeed qaarna yacni isagu naqshadiisa ay ku abalay gareeyaan oo ay meeshii isaga eedda la saari lahaa beelaha Soomaaliyeed ay isku xajiimeeyaan. Arrintaa waa halis weeye. Ciddii u bareereysana iyagay jirtaa. Dowladihii degaanka oo idil Geeska Afrika iyo caalamkii intaba way kasoo taagan yihiin. Xasan Sheekh Maxamuud iyo koox yar ayaa nidaamkii dowliga abduubtay. Cid aaminta ma jirto, cid ixtiraamtaa ma jirto. Waxay qarka u saaran yihiin nidaamadii dowliga inay yiraahaan lacagaha aan ku siinay soo celi, dhammaantood soo wada celi. Marka waa idin salaamayaa, hala dulqaato. Xukuumadda Puntland waajib ayaa saaran, Somaliland dhinaceedana waajib ayaa saaran. Anuu aragtidayda shaksiga ah, degaanada degaano nabad ah ayay ahaayeen, waana degaanadii ardaayadii dadka Soomaalida ay ku badbaadeen markii aafadii dowlad burburka ay yimaadeen. Caqli ma gelayso, waxaa weeye in dab la geliyo caqli ma aha. Waa in laga hortagaa oo aafada la damiyaa oo nidaamka dowliga la isticmaalo. Xasan haddii aad inch siiso, inch haddaad siiso, 10 mayl buu qaadanayaa. Lagama yaabo inay garasho dabarto, lagama yaabo. Habeenkii xalay oo tegay weye. Marka waa arrintaa meesha ka dhacday, Ilaahay waxaan ka rajeynaynaa inuu khayr kusoo dhameeyo. Dadka dhaqanka waa in la ixtiraamaa.
Nabaddana laga shaqeeya, nidaamyada dowliga ana waa inay ka shaqeeyaan badbaadada, waa inay ka shaqeeyaan. Sabab kale oo ay u jiraan ma jirto. Nidaamka dowliga uma jiro wax kale, wuxuu u jiraa wixii dhacay maanta inaanu dhicin. Yani waa la dareemaya, waa la arkayay inay waxan soo socdaan. Yani anigu waan aaminsanahay inaanay ahayn in yani iyadoo la og yahay waranka soo socda in la sugo. Anigoo ila khaldanay aragtidayda shakhsiga ah. Markii laga hortago ayaa cid walba badbaadaysaa, kuwii soo socday laftooda ay badbaadinayaan. Marka waa mahadsantihiin, aad baan idiin salaamaya.
Jazaak Allah, aad baa umahadsan tahay, Professor Nabil. Give me one second, one minute, sida ku dhaceen kabacdina suldaanka.
Magaalada waxay ku jirtaa gacanta dowladda, ciidamada dowladda ee booliiska gobolka Ireland ayaana gacanta ku haya.
Waa tahay, dadka aad leedahay waa soo duuleen, ma ciidamada deegaanka aba waa mise ciidamada meelo kale laga keena wey?
Maya, dadka soo duulay waa dad dowladda dhexe iyo federaal ka yimi, siyaasad ayay soo jeediyeen oo dadka amnigooda iyo nabadgelyadooda ay khalkhal geliyaan booqasho ahaa. Ciidamada deegaanka oo ay yidhahdeen waxaan noqonaynaa askar qaran baa laydinka dhigayaa, Haramcad iyo booliis Soomaaliyeed baa noqonaysaan ay ku yidhahdeen oo been u sheegeen, baajooyin meel ku abaabuleen. Kuwaasina ahaayeen kuwa maanta sameeyey jubbiliyooyinka iyo markaas meelaha istaagtaagay. Iyagana isla markiiba ciidanka dowladda ayaa ka howlgalay. Guud ahaan hadda xaaladdu ay degan tahay, wax dagaala oo magaalada ka socda ma jiro. Dowladda gacantooda ayay ku jirtaa magaalada.
Thank you, Nabil. Suldaanka soo qaad.
Waa mahadsan tahay radio Xasan Kenen baa u mahad celinayaa. Runtiina meelo badan buu tataabtay, khayrna Allaha ka siiyo. Adeer, aad baan kaaga mahad celinaynaa markasta la joogaaguna wuxuu noo yahay arrin aad iyo aad u muhiima. Yaa ku xiga?
Suldaan Cabdikariin, Cabdikariin.
Okay, Cabdikariin, soo dhawo.
Ma lay maqlayaa?
Aad iyo aad.
Si wanaagsan.
Waayahay, bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Aad iyo aad baan idiin salaamay dadka madasha hogaaminaya oo rag iyo dumarba leh iyo akhyaarta ka soo qayb galay oo odaygu ugu horeeyo Professor Kaynaan. Runtii aad baan idiin salaamay. Intii hadda Professor Kaynaan hadlayey ayaan waxoogaa yara fakiraya. Waxaan isweydiiyey dhowr arrimood baan isweydiiyey. Arrimihii igu soo dhacay waxaa ka mid ahaa deegaanadan lagu dareerayay iyo wixii bari ka xiga oo deegaanada Puntland iyo Somalilandba waxay ku badbaadeen. Waxa aad iyo aad iyo aad ugu xoogganaa waxa Soomaalidu dhaqanka u taqaano hanaanka soo jireenka ah ee waayeelka iyo nabadoonnada iyo waxgaradka iyo cuqaasha iyo eesimadu, geed xidhka in lays dhegaysto. Arrinkaa dhaqanka arrinkaas aad iyo aad ugu weynaa, dhaqankaasay hodan ku ahayd. Kaasaa wuxuu keenay in la kala badbaado iyadoo aan aqoon badan iyo ilbaxnimo kale iyo nacfi badan oo Soomaalida kale la dheeryahay jirin. Arrintaasi waxay keentay in laysdhex joogo oo hadba wixii laga badin waayo la yeelo, oo marka laysku soo yaacaba odayaasha go'a ay dhex ruxaan dadka oo haddii Alla ka dhigiyo taladooda lagu soo noqdo. Professor Kaynaana wadaan kugu halqabsanayaaye, tuhunka noocaasa dadka deegaanadaasi waa qabaan inay Soomaalida Jamhuuriyaddii Somali Republic degan dheer yihiin. Tii buu la dagaalamayaa haddeer Xasan Sheekh Maxamed. Meesha la yidhaahdo Dhahar, dagaal ama xataa isfarasaar wax lagu tilmaamo oo kolley anigu aan xasuusto waan khaldami karaa, waxa ugu dambeeyey waa Somaliland xilliyadii doorashada la soo gaaray oo doorashadana xukuumaddii waagaa joogtay waa ka yar warwareegtay, ayaa ciidan halkaa lagu dhaqaajiyey xilli roob ka daayey. Waagaas waxa ahaa wasiirka gaashaandhigga nin la odhan jiray Aadan Maxamed Miro Waqaf, Allah u naxariisto, hadda geeriyooday, waagii horena ka tirsanaan jiray ciidankii badda ee Soomaaliya. Wasiirkaasi waaba xilkii baa laga qaaday markii ay wax dhaceen oo madaxweynaha iyo isagaa warbaahinta ka wada hadlay. Sababtuna waxay ahayd waxa mar walba la tixgelinayay magaca iyo maamuuska iyo gobonimada meeshaa taal iyo sandalada faca weyn ee suldaanku haddii Alla ka dhigayo uu odayga ka yahay, taasaa la tixgelinaya. Waxaa laga dhowrsanayay mar walba, ama haddii Alla ka dhigayo la doonayay in laga fogaado inaan dhibdhicin iyada oo dariiq dhibka ka dhooba la heli karayo. Marka jidkaas bilaa qodaxda baa la aadayay, qodaxda iyo dhibaatadana waa laga beeri jiray. Haddeer sida muuqata nimankaa Xamar ka imanaya iyo dadka ka daba qaadanaya hanaankii soo jireenka ahaa ee meesha lagu wada ceeshayey, waxyaalihii birmageynada ahaa ee aan la dhaafi jirin, odayaashii dhaqanka, cuqaashii, waxgaradkii, waa niman aan dan iyo maraatoona ka lahayn ama aan garanayn. Soomaalida waxay yidhaahdaan af wax ka weyn la mariyey wuu dilaacaa. Waxaan dadku garanayn baa la doonayaa in lagu khasbo. Dadkan dalkaa degani weligood ilaa isticmaalka ka hor iyo kabacdiba sibay u noolaayeen, hanaan u oggolaanaya inay nabad ku wada joogaan oo suldaanku ugu sarreeyo ayay lahaayeen. Soomaalida hadba deris la'a iyo wixii dowladnimo carrada yimaadaan ay kula macaamilaan ayay lahaayeen. Tiibaa hadda laga booda. Sababta markaa hadda keenaysa murkacashada iyo nabarrada iyo in halkaa rag ku dhintaa taas weeye. Run ahaantii waxaan ku jiraa dadka aadka iyo aadka iyo aadka uga xun sawirada hadda kooban ee la baahiyey ee raggii halkaa ku waxyeeloobay. Aad iyo aad baan uga xumahay. Waxaanay weliba micno gaara u sii yeelaya dhulkaasi wuxuu ahaa dhulkii nabdoonaa ee xataa colaadihii ugu waaweynaa ee arladda Soomaalida soo maray had iyo jeeraale ka sooloonaayoo aan hadday xataa gaareen dacaldhow mooyaane aan khasaare baaxadli weligeed ka dhicin. Imanka iyo haat waxay ila tahay haddii Alla ka dhigayo balaayadu baa layidhi ka hortag bay leedahay, ka dabatag male. Waxaan leeyahay meel ha looga soo wada jeesto kooxdaas Xamar iyo Xamardee oo haddeer maraya markii la yidhi taliskani tubtii buu hayaa, talisiyadii hoogay, talis hoogaya oo axmaqa oo maxaa isha Cali ka laalaatay iga galay leh oo Makoori iyo meelihii hadda imaka argixisada iyo dadku dhibaataynayeen oo dowladda deegaanka Soomaalidu u gulbanaysay gobolka Hiiraan iyo beesha Xawaadle, isagoo arkaya intuu soo dhaafo colaad iyo isdil iyo isku dhafasho dadkii cid isu xigay. Dadka ragga halkaa isku diriraya caaw waxaa laga yaabaa inay yihiin dad xigto hoose ah. Mabda'a iyo mushkiladdu hadday doonto meel kaleba ka timaado, laakiin waa intii cid isugu dhoweyd wey. Dhibkeeda waxaa wada kooxda Xamar daaraha ku yaalla u dhex fadhiya qolyaha ay caamilka u yihiin oo dowladaha shisheeye ka naawilaya inay waxay bilaha iyo sanadada soo socda ku noolaan lahaayeen usoo tuuraan ayaa mushkiladdaa sababay. Marka in halkeeda lagu mooso, meel looga soo wada jeesto, caqligu shaqeeyo, waa lagama maarmaan. Nimankaa Warsangeli anigu talaan ku ogahay, dhaqan baan ku ogahay, ilbaxnibaan ku ogahay. Waxaan ku ogahay inay yihiin dad haddii Alla ka dhigayo xataa aan quudan waxaan Soomaalidu kala boobtay oo saqajaanka oo dad baac mushtari iyo nolol iyo mustaqbal wacan dad hortii samaystay baan u aqaanaa. Waxaan leeyahay Ha ku sibabaxanina haddii Alla ka dhigayo suldaanada Xasan Sheekh Maxamuud si yaroo sahlan. Aad buu umahadsantay.
Waa mahadsan tahay, Sultan.
Amayad baad amiin soo dhow, professor kula waran.
Ku soco, Nadiir, ku soco, ku soco. Habiib ma joog.
Baan u dhexaysa waddankii. 2 days ago postaan soo dhigay all my social media platform, including meeshan. Asbuuc ka horna postaan soo dhigay. Haddaad ku laabataan waad arkaysaan. Poostadaanna dee idima lihi, waxay baa igu soo dega, laakiin maalintii Harmacad pagekooda ay soo dhigeen, special forceska booliiska Soomaaliyeed ay soo dhigeen Sanaagii laba indhood, waa la ogaay waxa soo socda. Waxay ahaayeen in hadduu Alle ku ron yahay dagaal dowladda federaalka Soomaaliya ay soo qaadayso anywhere within Sanaag ka dhigayo codsi baa yimid ama looga dhigayo dad baana soo codsaday oo mataqaanaa inaan nabadayno. Qofka aqligalena waa dareemi karaa nabadeen meesha u baahan, waa dareemi karaa. Very rarely Sanaag in mataqaanaa ay dhibaato ka dhacdo. Aniga I've been to meesha la yidhaahdo Dhahar, waan tegey dhowr sano ka hor aan tegey, xilligaasoo development aad u weyn ay ka socoto oo waddooyinka la dhisayo. Waxaan la socday nin ilma abti aan nahay oo hadda wasiir ka ah Puntland oo Maxamed Doonyaa la yidhaahdo oo eedaday ay dhashay. Yaan raacay oo Xamar aan ka raacay, Boosaasaan tagnay, meeshaasaanu tagnay. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa 100%, 90% maahan, 100% dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka mas-uula waxa dhacay, dadka dhintay ee helka ah. Waxyaabaha aan la yaabay xilligaa markaa meesha tegey waxay ahayd, dhowr jeerna waan ka sheekeeyey, drone baan watay. Magaalada aad bay u qurxayn, roob baa ka da'ay, drone baan cirka u diray. Almost 800 oo mitir bay soo wareegtay. Marka aan soo dejiyey waxaan arkay xero ciidan ay joogaan oo calanka Somaliland oo ka taagan yahay, and I didn't know mataqaanaa what was going on. Haddana waxaan arkay xero kale oo Puntland calan ka taagan yahay. Markii dambaa la ii sheegay oo waxaa la yidhi heshiisyo baa jira oo mataqaanaa dadku ay ku heshiiyeen oo labada ciidan inay joogaan, in nabadgelyo lagu wada noolaado. So dadkan waa qaraabay yidhahdeen, kuwa xagga jooga waa Warsangeli, kuwa halka joogana waa Warsangeli. Marka the timing is very important. Ayaamahan dhan baan ka hadlaya aniga. Timing is very important. Why now? Annagoo og Maqakoori waxaa ka jira, annagoo og masiibooyinka ka jira Jubbaland, masiibooyinka ka jira South West, Galgaduud, why now? Wax kale ma ahan, waxay daba socotaa electionkay daba socotaa, taasoo ah in priority laga dhigay meel degan oo dadkoodii development ay sameeyeen, wakhti badan ay gelin, la yidhaahdo aanu qasno si Puntland halkaa qallaasan uga abuurno. Shalay markaan soo qorayay aan lahaa they coming after Puntland, dadku waxay lahaayeen no, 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 they cannot. Marka qofka maanta Maqakoori iyo Shabaab iyo argagixiso ka soo gudbay oo Sanaag oo meel degan ah oo dagaal aan ka dhicin oo development ka socota yimid oo dadkan ehelka ah oo isla dhashay isku laayay, dee dan kale uma socdaan, doorashaday u socdaan oo ay leeyihiin waxaan rabnaanu samaynaynaa. Marka hadda waxa dhacaya idiin sheegaya hadduu Alla yidhaahdo. Waxa dhacaya ummadda marka la isku baabi'iyo, ciidan kalena ay keenaan, dhibaato weyn baa soo socota. Dhibaatadaasna qof kale mas-uulka ma Puntland mas-uulka ma ahan, Majeerteen mas-uulka ma ahan, Warsangeli mas-uulka ma ahan. Waxaa ka mas-uula dowladda federaalka Soomaaliya oo dadkan isku laysay. Waa filimkii labaad ee Raaskamboni. Waxba yaa lagaaga sheekaynin sheeko kale, yaa lagu dhihin Puntland ba waxay diidan tahay isii Qaatumo ama waxay diidan tahay Warsangeli inay mataqaanaa ay samaystaan state. No, that's not the issue. Waxba kama jiraan. Waxa loogu talagalay oo la doonayaa in waddadii Axmed Madoobe la iskugu dayey ee lagu fashilmay ee ciidanka lagu layn lahaa, qaarkoodna ay ku dhinteen, oo haddana Gede la geeyay, halkan la keenaya. Dad baa la isticmaalay, lacagaa la keenay, meelo kala duwan laga keenay oo la yidhi waxaanu samaynaynaa meeshan establishka ah ayaan waxaanu ka dhigaynaa, waan qasaanu ka abuuraynaa. Sidaa awgeed dagaalka hadduu dhaco Dowladda Soomaaliya ee federaalka ah doorashooyinka u soo dhow sympathy ayay meesha ka helaysa. Waa the same things dadkan ay naga dhaadhiciyeen labadii sane ee dagaalka ka socday SSC Khaatumo Laasacaanoo dadka la dhibaateynayay ay lahaayeen annagu ma dhexgelayno. Ra-iisul wasaarihii 4.5 ka Daarood meesha ku joogay wuxuu yidhi way isugu habarwacdeen buu yidhi. Marka all of a sudden aniga consistentanka ay jacaylkan hadda yimid muxuu ahaa? Jacayl kale ma ahan. Reer SSC Khaatumo iyo Maaqir xaq ma u leeyihiin? Absolutely 100%. Laakiin hadalkii Deni ku laabta, marnaba kama soo horjeedin isagii dowladdiisa, laakiin hadda xilligan la joogo waxaan kusoo gabagabaynayaa waxa loo samaynaya loo abuuray in qallaasa la abuuro, islamarkaana dowladda opportunity ay kaga faa'iido. Kalgacayl ay u qabaan ma jirto, meelay Sanaag ku tageen ma jirto, lacagama gaarsiiyaan, horumar kama sameeyaan. Reer Sanaag iyaa samaysay. Waa loogu talagalay in waddanka mataqaanaa maxaa la yidhahdaaye hadduu Alle ku roon yahay la qaso. Marka intaasaan ku dir labaad la jooga.
Cabdinaasir, ma dhihi karnaa dowladdan heshiisyo badan waxay la soo saxiixday Turkey iyo Azerbaijan iyo Masar, and then waxaana dee waxay ku xoojinayaan bahalkii inay dee dhammaystiraan. Hadda waxaa maqlayay bahalkii Masara waxay dhahday ciidana waxaa la keenayaa Gado, airportaha dee gobolka Gedo dhan ayaa la wareegayo. Ethiopiankana waxaa la rabaa in halkaas loo keeno, maxaa la jiray dee inay Ethiopianka loo isticmaalo. Marka waa leverage oo Egypt ay ku isticmaalayso bahalkii Ethiopia. Xasanna isagana wuxuu ka helayaa dowladdiisa Gado iyo odayaashii dadkaas inuu gumaysto, oo dee wuxuu hadda ku suubinaya meelahan kato gumaysi dee aan caadi mahayn, waa dee lacag Jubbaland meesha ka dhex bixiyo. Meeshan kaleeto oo dee Sanaagna odayaashii beelasha Sanaag oo qabiilihii dee dadka matalayay ayagana waa maqashay si ay hadleen oo dheheen anaga dee waxaan dhahayo Xasan Sheekh wata anaga magu jirno meeshaas. Ma dhihi kartaa lacagahan aa dhihi jirtay ka imaadeen? I believe lacagahan waxay ka imaadeen Turkey iyo Masar iyo meelaha laga keenay. Waa baalkii quid quo pro. Xasan wuxuu rabaa inuu noqdo madaxweynaha aana tegaynin. Marka meeshana dee meesha keliya ah oo Soomaaliya laga celin karo waa Puntland. Puntlandna waa in la kala bixiyaa. Marka so Puntland leverage Ku soco.
Iman, sorry. Sorry, inaan kaa dhex mid baan kuu sheegayaa and very important. Dadka meeshan isku haysta waddankana isku haysta waa groups kala duwan waay. Qof walba dan buu leeyahay. Walaalo Turki la yidhahda ma jiraan, number one, Qatar, Imaaraadka, Eritrea, Ethiopia. Laakiin qofka siyaasiga ee Soomaaliga maanta aqli yar hadduu ku jiro xataa 10% ah, Ethiopia interestkeeda inuu faraha la galo waa halis. Ethiopia waa daadoo kale oo way ku qaadaysaa. Maanta ciidamo Masar haddii la keeno, ciidan Masar waxaa dagaal ugu dambeysay 6 Days Warka ugu dambeysay. Ma ahan dad ku dagaalami kara, dad saxaro ku dagaalami kara, dad dhulkan ku dagaalami karo sabaanaha maahan dhulkan oo kale ah. Absolutely, waxaa jira program Turkida ay wadato, xataa Maraykanka happy kuma ahan. Sida awgeed aqliga keenaya maalintii Raaskamboni ay isku dayeen inay galaan oo yidhahdeen Axmed intaan soo qabnaa meeshii Robow ee Maama Khadiijaanu geynaynaa, after 3 days ciidan 77kii ka dagaalamay saraakiil ah oo veterans ah ayaa waxaa lagu laayay gudaha Soomaaliya Gedo. Cid ka hadasha ma jirto. Wasaaradda arrimaha dibadda dadkii ugu waaweynaa next day maydkii weli aan la aasin waxay joogeen Addis Ababay joogeen. Taas waa kow. Xilligan hadda waxa loo samaynaya wax kale ma ahan qaska keliya ilan odayaashii mataqaanaa isimadii iyo suldaanadii iyo mataqaanaa boqoradii way hadleen, waxay yidhahdeen this is nothing to do with us. Marka waxaa laga soo dhisay magaalada Muqdisho laga soo dhisay. Waxa loo dhisayna, people ask a question, maxaa loo soo dhisay? Horta financially waa available. Dadka Soomaalida intooda badan waxay yidhaahdaan Imaaraadka waa cadowgeena, waa habarkuule. Waxba kama jiraan. Lacagaha ugu badan ee waddanka yimaada ee wax walba lagu sameeyo meesha ka yimaada waa la ogyahay. Reasonka hadda dadkan yar ee Xamar loogu shiriyo loogu soo diray Sanaag inay qasaan ma ahan dad danta reer Sanaag egay. Qofka maanta Dhahar ku nool ama Baran jooga ama jooga Baraagaha ama Ceelbuux jooga, dhulkan oo kale ma doonayaan dadkan. Anaa dhulkaas dhex maray oo almost 1000 kilometers square anaa soo dhex maray from everywhere, h to h ilaa Ceerigaabo. Dadkaas dad waxay ahaayeen aan arkin dagaal. Dagaalo qabiila yar waxyaalo waa jiraan, laakiin dagaal ma arkin. Marka sababta loo rabaan kuu sheegaya. Marka hadda sababta loo rabo mataqaanaa, time is running out. 10 bilood baa hartay. Raggan hadda federaalka jooga way og yihiin Soomaaliya madaxweyne soo laabta consecutively ma jiro. Waxay doonayaan in dadkan sympathy ay ka diyaarsadaan oo ay leeyihiin xaqiina waxaa idin diidan hebel iyo heblaayo. Waxba kama jiraan. Qof u diidan haba yaraatee ma jirto. Qof walba happy ku yahay in waddanka mataqaana siduu uu isugu imaan lahaa la keeno. That's reality. Laakiin hadda waxaa loo sameeyey waa part two oo musalsalkii Raas Kamboni waa wax kale ma ahan. Why not?
Shalay waxaana laga dhaadhiciyey Itoobiyaankii, qolooyinkii Raxweyn ee Bakool joogay, markay la soo baxeen boorar ay leeyihiin annagoo Masaarima doona, Etoobiyan doona, layidhi waa garacyo, waa ha la weeraro xildhibaanadooda federaalka hala laayay. Maxaa loo lahaa? Waxaa loo lahaa Etoobiya waa cadowgeynaa la yidhi. Laakiin dadkii yaa ku heraraysan? 9 years Shabaab baa ku heraraysan. Nin baa la waraystay, odaya magaalada Xudur jooga. Wuxuu yidhi, "Ciidankeena qaranka noo keena, Etoobiya next day way naga baxayaan." Waayo hadda ka horba 11 years ago ba intay Etoobiyaan ka tageen maalin cad baa lagu wada gowracay magaaladii. Ciidankii looma dir, looma haynin. Raaskambooni iska dhaafa, Jubbaland oo dhan iyo meeshan inta udhexaysa Beledweyne ilaa iyo meesha la yidhaahdo Balcad waa wadda halaq mareyna, looma dirin ciidankii. Moqokori, ironically, 10 days ago wax ka dhacay, looma dirin. Intaan ciidanka la dirin oo mataqaana qoladan ka amar qaadata dowladda, special forceska ah, booliiska ah, way isla wada ogaayeen. Waxaa la yidhi hadda ciidanka haddii aan meesha geyno lama aqbalayo, dhibaata ka dhacaysaaye, waa inaan empower garaynaa militia. Saan ugu empower garaynaa waa in odayaal aan sii dirnaa oo nidhahda waxa samaysa. Dee awalba waa la shiri jiray, dadku dhaqan wey, way shiraan, way is arkaan, geedoodisa la fadhiisa, non issue. Laakiin waxaa la eegayaa why now and why there Sanaag. Reasonka waxay tahay in loolan uu jiro, loolankaasoo ah in dowladda federaalka Soomaaliya, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarihiisa ay noo doonayaan gar iyo gardar inay soo laabtaan. Ugu dambayntii hadal waxaa jira very important ah, marar badan aan kusoo celin dadka saan oo xasuusiyo. Waxay doonayaan qoladan inay mataqaanaa ay soo laabtaan. Doorasho ma kusoo laaban karaa? Haddii fair enough ay kusoo laabteen, kusoo laabanaan. Laakiin wixii la doonayay oo ahaa one person one vote way socon kari weyday. Dadkii in la qasbo, qori madax looga qabto, la yidhaahdo la garaaco, weli on the record videos la garaaco ayaa meel walba ka dhacday, wayna socon la'dahay. Marka ayaa kasoo horjeedaa la yidhi qolooyinkan? Well, I will definitely say Daarood, waxaan odhan lahaa majorityga Jubbaland iyo kuwan kasoo horjeedaa. Axmedkii waa loo tegey. Axmed wayba la dagaal lahayn, way ka guulaysan lahayn, laakiin meeshii waa wadda halaq mareena, qolooyinkii ay joogaan. Waxaa la yidhi yaa ka soo horjeeda Puntland? Waxaan u isticmaalay Puntland looma isticmaali karo hadda, argagixisan looma isticmaali karo. Gaarigii aan ka soo raacay Boosaaso waxaan ku imid Dhuusmareeb, Dhuusmareebna loogu tegi kara, Boos waa loogu tegi karaa. Marka sidee la sameey? Waxaa la yidhi weak point maybe haddaan ereygaas isticmaalo, waxa weak point ay ka tahay dhankaas oo dadka laga tuso in mataqaanaa Puntland ay ka soo horjeedo Sanaag in talis kale uu ka yimaado. Sidaa ogeed meeshaan isticmaal la yidhi dad odayaala la soo kaxeeyey, waxaa la keeyey Xamar, laabtaa la yidhi wax sameeyaa la yidhi. Marka this is the problem. Problemka hadda wuxuu noqonayaa dagaal ma bilowday. Qofkii dee sympathetic u ah oo kasoo oo qoladan u ah wuxuu leeyahay Deni baana soo weeraray.
Cabdinaasir, Cabdinaasir, waxaan kugu dari lahaa Fere, how much do you think valuationka shidaalka oo Turkey la siiyey, do you think over $20 billion ka badan for the next 10, 15 years, 20 billion ka badan meel Marka do you Way ka badan tahay, waagaay 100 gaari kartaa oo billions, but waxaa ka wadaa marka dowladaha marka oo dee raba inay shidaalkaas qaataan by all means necessary, ma dhihi karnaa marka Turkey iyo Qatar iyo nimankan Masar, especially Turkey, dowladdan hadda Soomaaliya oo wax kasta asiixday, this is their golden goose, ma dhihi karnaa marka waxay bixin kartaa nearly 50 million to coerce to in qabiilaha la kiciyo, in odayaal hadda ninkan waxaa la sheegaya kii wasiirkii guddoomiyaha baarlamaanka Puntland kii hore $400,000 la soo siiyey, ma garatay?
Oo way ka badan tahay. No.
600,000 waxaa loo siiyey inuu odayaasha kaleto oo dee sheegatada ah uu soo kiciyo, marka horgalo in meeshan la gato. Marka lacagta waa la hayaa. Lacagta aniga ahaan lahaa Erdogan waa bixin lahaa 50 to 100 million, so I have almost 50 to 100 billion. That's nothing. That's less than 1% of what I could receive. Marka meeshan the end goal marka waa two face, ma garatay? Xasanna lacag uu helayaa almost $1 billion ka badan. On top of that, power for the next couple of magarata decade hadduu wuxuu subinaya ee shaqayso waaye. Turkeyna waxay helaysaa baalkii unlimited, maxaa la jira, access to the Somali resources. And the only area waxaan diidaysa ee qaylinaysa oo buuqaysa waxaan dhihi karnaa right now really is Puntland. Puntland waxay ku haysaa shidaalkan, waxa waaye dee ma laga heshiinin, sharekii ma laga heshiinin, waxaan ma laga heshiinin. Marka Puntland is really waxa waaye is a threat to both Turkish interest, Qatari interest, Egyptian interest iyo dowladda Soomaaliya, Xasan Sheekh oo asaga interestkiisa yahay inuu iska sii joogo sida dowladdii kacaanka oo kaleeto. Kusoo laabo.
Thank you very much. Horta group baa jira oo Turki iyo Qatar iyo qolooyinka Masaarida. They have one common enemy, waana taqaanaan waxaan ka hadlayo. The biggest deal oo dhacda waxay ahayd in la saxiixo arrintan Turki loo saxiixo. Whatever reason. Annaga lacagna ma haysano, know howna ma haysano. Bal u fiirso.
Wasiirkii gaashaandhigga ee federaalka Soomaaliya oo hadda laga dhigay wasiirka laga dhigay, accesska uu haysto dowladda Turkiga waad aragteen aan malaynay. It's incredible. It doesn't happen anywhere in the world. Marka lacagaha la bixiyey waxaanu ka hadlaynaa, maybe for us $20 million is a big money, laakiin markaad adiga sources of $50 billion and access not only petroleum and fishery ka helaysid waa pennies, waa peanuts, waa wax ay tahay bay yaratee ma jirto. Sidaa awgeed waxay arkaan obstacle. Who is this obstacle? None other than Puntland. Puntland marka maxaa laga urinayaa? Without any doubt United Arab Emirates ayaa laga urinayaa. Hadda u fiirsada, campaign baa bilaabatay. I was monitoring last couple of days, campaignkaasoo ah demonizing Puntland, specifically mataqaanaa ninka la yidhahdo Deni, iyo in la rabay in la gado last 6 month base oo laga weeraro. Waayo dadka Soomaalida xoogaa they don't do their own research. Wixii loo sheego bay dhegaystaan. La leeyahay walaalaheena Gaza iyo walaalaheena Iiraan waxaa laga weeraraya Boosaaso, which is incredibly, incredibly stupid. Waayo Imaarad maxay u isticmaalaysaa meesha? Socotra haysataa, meeshaan Alcayn la yidhahdo baseka ugu weyn oo Middle East ku yaala. Marka waxaa dadka la rabaa public opinion in la bedelo, boostooyina loo soo wada dhiibaa. Marka waxaan kusoo gabagabaynayaa, shalay waxaan joogay mataqaanaa Detroit in Michigan aan joogay. Nin magaciisa sheegi maayo, very high profile, probably potentially one of the madaxweynayaasha waddanka inuu noqon karo, well educated, waa taqaanaa qofkan ka hadlayo. Ninkaasaas la qadaynay, arrimahaana isku soo qaadnay. By the way, arrintan ma dhicin. Waxaan dhahay arrimahan oo mataqaanaa Sanaag iyo shay u aragtaa? Uu yidhi wow, wuxuu yidhi straight away, "Don't quote on me," yidhi, laakiin waa straight forward from the book wuxuu ka soo baxo dhahay dowladda federaalka Soomaaliya. Ninkaasna waa nin mataqaanaa very articulate. Wuxuu igu yidhi, and I quote on him now, I will not mention his name, wuxuu yidhi, "Cabdinaasir, heshiiskan Turki iyo qoladan la yidhaahdo Masar iyo Qatar waxay tahay in influence United Arab Emirates meesha laga yareeyo. Marka waxayna u arkaan the weak point from this side ay ka soo gelaya inay tahay Puntland. Marka Puntland waxaa loo isticmaalaya," yidhi, oppositionkii exile ka noqday, self exile ka noqday oo ka cararay. Well, self exile noqdeen, lama burin, iyagaa cararay ama Kenya tegey ama Xamar tegey ama xilalka la siiyey. Iyo waxaa loo isticmaalayaa dadka u arka in Puntland ay ka soo horjeedo in isheedii kale la abuuro. Sidaa aageed in aan qalqal la gelinin petroleumka iyo fisheryga iyo right to access seaga waxay tahay in siyaasad laga qaso oo qalqal la geliyo siyaasadda degan ee Puntland," buu yidhi. And this is I'm talking about someone is not big fan of Puntland. Haddii aragtid nin la yaqaan aad caan ah waay. Some of you straight away waa taqaan qofkan ka hadlaayo. Marka wuxuu igu yidhi, "What's gonna happen? Waxaa la abuurayaa," uu yidhi, mataqaanaa stabilityga la bedelayaa," uu yidhi. "Waxaa la abuurayaa qalalaaso iyo jabhado ayaa la abuurayaa. Sidaa awgeed meelihii peacefulka ahaa ayaa la abuuraya. Dowladda federaalka waxay leedahay annagaa soo gelayna." Marka dowladda federaalka inay ciidan usoo dirto ma soo weeraraysaa Puntland? No, I don't think that is mataqaana is possible for any means. Laakiin waxay isticmaalayaan proxies, sida hadda Iiraan ay u isticmaalaysa Yemen oo kale ay u isticmaalayaan. Marka ani waxaan odhan lahaa, aan kusoo gabagabaynayaa intaanan idinka tagin, waxaan kusoo gabagabaynayaa dagaalkan maanta dhacay waa unfortunate, waa extremely sad. It doesn't matter. Hadda social media markaan arkay, meeshaan soo galay, waxaan arkay group odhanaya Deni baa weerar soo qaaday. Why would Puntland and Deni ay weerar usoo qaadayn? It doesn't make any sense. Meeshaas way deganeed, waa jirta banaanbaxyo waxyaabaas ka dhex jira way jirta, laakiin wax weyn ma ahayn. Laakiin arrintan waxay hoos taallaa four groups. Number one, waxaa kaaba ka ah Turki. Turkina kalgacayl ay Soomaaliya u qabta ma jirto iyo inay hagaajiso. Waxay u qabtaa keliya in ay lacagahaas iyo potentialkan. They were absolutely shocked to Turkiga markay arkeen waxa ku jira baddan hoosteeda, especially dhulkan oo from Puntland all the way to Galmudug, Hirshabelle. Waxa ku jira shock baa ku dhacay. Kow, waxaa ku jira chief financier oo ah qoladan oo mataqaana billionska ku bixiya oo ah Qatar. Nimankan kale Masaarida la keenayna uma soo galay kalgacayl ay ku qabaan. Hadday kalgacylad u qabaan, Carab iyo walaalahooda Qaazay wax ka qaban lahaayeen. They can reasonka ay u imaanayaan waxay u socdaan Great Renaissance Damkan ay u socdaan. Maalinta ciidan la keenana oo Masaariya la keena Soomaalina, Ethiopia waxay yaqaanaan dastuurkoodana ku qoran yahay a self defense in advance wax la yidhaahdo. Bakool sare iyo Hiiraan iyo Galgaduud dhankaasay ka soo gelayaan, dhalkan kale waxay ka soo gelayaan Gaday ka soo gelayaan. Markaas waxaa noqonaya in waddankii gudihiisa ummaddii Soomaaliyeed ay ku baaba'do, xoolooda ay ku baaba'aan.
Dhulkiina Turkiya uu la wareego, la finance gareeyo oo mataqaanaa baddii laga rarto wax walba, sida mataqaanaa wadankan hadda waad aragtaan Libya sida loo galay oo kale la sameeyo. Taasna waa siyaasadda dowladda inay ku joogaan ay rabaan waddanka, doorashadana ay ku xogaan ay rabaan, ay ku soo laabtaan as a delegate. Kana kusoo gabagaban as a delegate. What is a delegate? Delegationka maxay yihiin? Delegationka waa raggiina reer Maraykan waa taqaanaan waxaan ka hadlayo. Doorashooyinka Maraykanka ee soo socda, madaxweynaha marka lasoo dooranayo, 10 qofood ba Democrat ka yimaada, 10 qofood waxay ka yimaadaan maxaa la yidhahdaa, Republican, Grand Old Party ka yimaadaan. So waa la iskala reebreebaa. Kadibna waxaa la leeyahay Iowa, Ohio, Minnesota, California waxay soo xushay kani kanay soo xushay. Marka delegationka ama delegatekiyaa codaynaya oo soo diraya keenaya, saasay doonayaan. You ask yourself, maxaa Hirshabeelle, Galgaduud oo madaxweynaha qaraabe ay yihiin, South West oo mataqaanaa sii joogaysa, iyo qoladan SSC Khaatumo hadda full la siinayo, maxaa loo keenay? Waxaa loo keenay stateyadii mataqaanaa one person one vote kama dhacayso, waan ognahay, idinkana ogtana waa ogahay. Maxaa looga reebay kuwan kale? Kuwan kale way hogaansami waayeen. Sida awgeed delegate baa imaanaya iyagana in exchange what will they get? They will get in la yidhaahdo 5 4 year extension samaysta. That's what matters for them. Sida awgeed waxaa la leeyahay anagoo ah xisbi X oo Xasan Sheekh xisbigiisa ah, waxaanu delegate keena, state keena uu dadkeena ay soo doorteen lacagaa la bixinayaa. Afartii state ee majority hadday dhiibaanna, iyagaa xoog ku soo laabanaya, iyagoo Turkida iyo Qatar ay gacan ka siinayaan iyo Masar oo meel ah, ciidan ahaan iyo wax walba ahaan. Marka what's the consequence? Ugu dambeyn consequence waxay noqonaysaa in waddanka dagaal sokeeye uu ka dhaco, xoolihii waddanka ee trillionka ahaa waddanka uu Kuwait ama Imaaraadka ku noqon lahaa la xado, annaga aan isku jeesano, boqortooyo looloo kala jaro siday ahayd 1970skii Imaaraadka siday ahayd oo kale loo sameeyo. End of the story. Xasan Sheekh ilaa uu ka dhimanaya meeshu waa joogayaa, Xamzana haddana u noqonaya, haddana Cali Cusublaa noqonaya. That's the way things will go. Waa ka baxay. Thank you.
Waa runtahay, Cabdinaasir. Way eg tahay, ma garatay? It's looking like it. But what do you think solution uu yahay marka? What do you think, ma la gaaray markii la kala bixi lahaa, balkanization for survivability, or weli do you think positionku Deni joogo oo ah badbaadada Soomaaliya, asagoo maanta loo soo galo gurigiisa? What do you think is the solution?
You see, there's one small details anagoo dhan ilownay. Dagaal ba'an oo halis ah ayaa waddanka ka socda. You guys might ask, intuu dagaal ka socda? Wuxuu ka socdaa buuraha Calamska. Anaa tegey bishii March. Meeshaas maahan dhul mataqaanaa oo strategic ah oo banaan ah oo saxara ah oo Galgaduud iyo Mudug oo kale ah maaha. Waa dhul buraley ah, qofka 10 mitir kuu soo jira arki maysid. Raggaan isla soconnay baa waxay u yidhaahdeen lix wiil baa maalin halkan ay ku gowraceen, intay ka soo dhaadhacaan buu yidhi, intay yimaadaan way ku dilaan, way kaa cararayaan, meeshaan ka dhaqaaqnay yidhahdeen. After 45 minutes waxaa noo soo dhacay radio oo ahaa qoladii kiiba drone lagu arkay meeshay marayaan la yidhi. Dagaalka meesha ka socday, bal u fiirsad hadalkay. Dowladda federaalka, the only time they talk, hadal ka soo baxa goormuu noqonaya mataqaanaan? Wuxuu noqonayaa markay leeyihiin saaxiibadeena internationalka ee Maraykankana maanta waxaan ka codsanay inay buurahaas gantaalo ku dhuftaan. This is very strange. Ko wasiirkii gaashaandhigga, wiilka TikTokga oo kii hore ahaa, wuxuu yidhi mar la weydiiyey, wuxuu yidhi waxba mana soo weydiinin be, maxaan u diraynaa uu yidhi. And I wonder myself, the last time we checked, dastuurka wuxuu qorayaa in Puntland aan wasiir gaashaandhig yeelan karin, wasiir arrimo dibadeedna yeelan karin. Marka yaa yuu ahaa marka wasiir gaashaandhigga waa wasiir gaashaandhigga ee mataqaanaa ee Soomaaliya, including Puntland. Taas waa taas. Madaxweynaha wuxuu wakhtigiisa u badan ku qaatay isagoo tuuto wata gobolkan uu reerkiisa ka soo jeedo. Dadka, they might be offended, but it doesn't matter to me. Waa factual way. People doesn't have to be sensitive inay ahaadaan looma baahna. Wuxuu tegey Galgaduud iyo Hiiraan. And you wonder yourself, Deni markaan xagga joognay bishii March oo dhan Boosaasuu joogay isagoo tuutiisa wata. Madaxweynihii qaranka hadduu duuli lahaa, ma airportka waxa laga celinaya sidii Sacdiyo kale looga celinaya airportka Boosaaso? Lagama celin lahayn airportka Boosaaso. Waa degi lahaa, dhiirigelin, xataa xabadda duusan tuurin, dhiirigelin in dadkii loo gurmado, ciidankii meel walba looga gurmaday. Marka reer Puntland, they have to ask themselves. Debate aan ka qayb galo sheegay, you have to ask yourself, are you part of the jamhuuriyad? Aniga waxaan aaminsanahay in principle Soomaali weyn aan aaminsanahay, waddankan aan kala go'in aan aaminsanahay. That's my principle. Hadda maxaa dhacaya marka? Waxaa dhacaya wixii ay ahaan jirtay meeshan hadda United Arab Emirates la yidhaahdo iyo Baxrain iyo Qatar iyo jasiirahan yaryar, shiqadom wax la yidhahda dhacaya. Qof walba iyo qabiil kasta oo taag iyo awood leh Xeradiisuu soo xiranayaa, ciidankuu samaynaya, qabiilkiisuu difaacaya. Hadda waxaad ka hadlaysaan stateya, waddanka wuxuu noqonayaa 150 state ayuu noqonayaa. Kadibna waxaa isticmaalaya qofkiiba awood leh, unless dagaal oo kacaan ah oo strong ah uu dhaco oo nin aan naxaynin oo Ilaahay u naxariistay Maxamed Siyaad Barre kale u yimaado oo meesha lagu kala baxo. Saasaa waddanka uu ku socdaa. Waayo marka adiga aad tidhaahdid statekaasaan siinaya, anigu waxaan aaminsanahay reer SSC Khaatumo kama laandheeraysna reer Hiiraan, reer Hiiraan kama laandheeraysna reer Gedo, reer Gedo kama laandheeraysna reer Xibin iyo Xeeb, Bakool Sare. Qof walba ha samaysa. Markaa this is a consequence oo siyaasad xumada waddanka lagu maamulayo last decade or so, iyadoo ay ka faa'iidayaan dadkan la yidhaahdo Turki, Imaaraadka, Qatar, Etoobiya oo markaa mataqaana danteeda wadato, iyo qolada la yidhahdo Kenya iyo Eritrea meel kale ah. Laakiin the biggest danger wuxuu ka imaanaya Etoobiya. Maalinta ciidan Masaari ah waddanka la keeno, Etoobiya straight away waxay soo gaarayaan meesha ugu dambaysa Soomaaliya soo gaarayaan, sidii loogu caleemaloli jiray waagii Geedi uu joogay, maxaa la yidhahdaa, magaalada ee Muqdisho. Dadka intooda badan hadda waxay yidhahdaan, u fiirsada hadalkaas aan kusoo gabagabay, waxay yidhahdaan qolaba, waxay yidhahdaan Ilahay u naxariistay waagii Cabdullaahi Yuusuf Itoobiyaanka uu keenay Geedi kuma darayaan because narrative is not there. Marka this is not ilmadeeryaal, meeshan qabiil ma jiro iyo mataqaana qabiil baan ku difaacaya ma jiro. Shalay waxay ahayd bahalkii meesha la yidhaahdo Jubbaland, maantana waa Puntland oo loogu talagalay meesha in laga soo galo oo lagu carqaladeeyo. I think it's a time runta laysu sheego oo indhaha ay furtaan oo dadkan qaska wada meelay doonaan ha joogaan mataqaana layska dhiciyo. Tan kalena qof walba oo Soomaali xaq buu u leeyahay inuu aayihiisa ka tashto. Qofna qofna kama laandheeraysna, Warsangeli kama laandheeraysna Majeerteen iyo vice versa, Marixaan kama laandheeraysna Ogaadeen. Qof walba in uu dantiisa u tashto oo reerkiisa uu ilaaliyo, waddanka saas ku socda. Unfortunately waa idin salaamaya. Thank you.
Hadda Professor Solo, intaanad ka bixin adoo raaliya, su-aal baan ku weydiin lahaa arrinta ku saabsan haddaad maqlayso.
Waxaan doonayaa Professor Sole inaan su-aal weydiiyo.
Farxaan, adoo raaliya, su-aal yar muhiim weydiinaya.
Soomaali weyn Rabnaaye, sida imiga ay tahay ma kuu muuqataa inay Soomaali weyn ku imanayso?
Ma Farxaan, waad mahadsantahay.
Oh, no. No.
Su-aal muhiim weydiin lahaa.
Farxaan, one second, ugu jawaab. Farxaan, Farxaan ugu jawaabo. 10 second, please. Ugu jawaabo Farxaan. No, ma jirto Soomaali weyn. Anigu Soomaali weyntan aaminsana waxay tahay including Djibouti iyo Kililka Shanaad iyo NFD iyo everywhere included. Taas mataqaanaa dreamkeeda wuxuu la dhintay dagaalkii sokeeye iyo consequence iyo dhibaatadii ee dhacday ayaa mataqaanaa ay agtaallaa maanta. Waxaana waxaa loogu talagalay in awoodda lagu badsado, privilegeka dowladnimada lagu badsado, taasaa loogu talagalay. Hadda waxay u dagaalamayaan tiimkan xisbiga samaysa wax kale ma ahan, kalgacayl iyo laxjecla ay Soomaaliya ka qabaan ma ahan. Sidee awoodda loogu soo, because they know waxaa loo laabanaya meeshii la oran jiray Xalane, and we know that very well. Waa loo laabanaya within 10 months time, waayo Maraykanka hadduu soo hadlo, European Unionka lacagta ku siin jiray, meesha loo laabanaya. Ugu dambayn mid baa idiin sheegaya. Ninkii ahaa Fahad Yaasiin hadal buu yidhi maalin meel buu ka yidhi dad oo adiga meel private bay ahayd. Wuxuu yidhi waddankii dadkii noocaan ahaa ee wax bartay ee lagu tuhmay dowladnimada way qaseene, is it about time wadaadda aan la tijaabiyo? Hadalku yidhi aad baan ula yaab. Wuxuu yidhi wadaad as long as mushaarkeena iyo securitygeena iyo horumarkeena Maraykan iyo qolooyinkan IMF ee World Bank iyo Yahuudda kan ka yimaadaan iyo Carabahaba ka yimaadaan, Carabaha aad bay u neceb wadaad, waddankan wadaad kama shaqayn karuu yidhi. Laakiin hadda yaa ka faa'iidaya? Argagixisada ka faa'iidaysa. Dagaal sokay markuu dhaco inta badan waa isku diraan qabiilada, isku diraan, hubbay siiyaan, waxay leeyihin anaga idin difaacayno, nagu soo biira. Marka consequences Soomaali weynan dhahaya is almost last breath. Qofka markuu sakaraad yahay si kala saarayo, neeftuu tuura, neeftuurkii ugu dambeeyuu maray. Waa mahadsan tahay. Yugoslavia waxay u kala baxeen from the beginning, Slovenia iyo Croatia iyo Bosnia Herzegovina iyo so and so u kala baxeen. Dadkaas they have more in common as a nationals, laakiin anaga keena way ka duwan tahay. Anaga dhibkan haysta wuxuu yahay kansarka qabiilka ah waaye. So waxay noqonaysaa domination, qabiilba qabiilka ka hog badan yahay oo mataqaana ka badan yahay iyo domination ku samaynaya. So you don't have a no choice ba in qabiilkaas ku agnoolaatid oo nabad ah ku heshid. Waxay noqonaysaa waagii Carabta pre Islaamka ay noqonaysaa. So sheekadii oo conceptigii Soomaali weyn ahayd is far away from in la achieve garayo, I think qarnigan ama qarniga soo socda.
Marka waxaa dhehaysaa domination, qabiilkii xoog, the strongest, the survival of the fittest, the strongest take it all miya?
Absolutely, sir. Waayo consequence saasuu noqonaya. Hadda waxa loo dagaalamayo ma ahan statehood, ma ahan. Dadka Soomaalidu qabiil marka la yidhaahdo, they are absolutely astonished, they shocked to say the least. Waxay leeyihiin, "War ninkan weyn miyaanu xishin? Muxuu qabiil uga hadlaya?" And every breath we take, a day and night, qabiil ku sisan yahay. Hadday ahaan lahayd baarlamaanka, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, everything waxaan rabnaa in uu qabiil ku sisan. Stateyadana dee been maan isu sheegaynaa. Hadda haddii aan ku yidhaahdo Somaliland qabiilka dominantka waa Abgal haddaan ku yidhaahdo, ama haddaan ku yidhaahdo qabiilka oo ugu dominant ah Jubbaland waa Isaaq haddaan ku yidhaahdo, dee been baan kuu sheegaya. We know every majority ha ahaadeen, every state oo waddanka qabiil ku dhisan yahay iyagana dominant ah markaa everywhere. Marka sidaa awgeed marka dambe maxaa dhacaya? Waxa waddankii ilaa uu isaga soo laabanayo waxaa la odhanayaa ha la kala guuro. Nin baa wuxuu ugu yidhi, aan kusoo gabagabeeyey, dadka kala siiye, nin baa wuxuu ugu yidhi the biggest winner in dagaal sokeeye uu ka dhaco, of course winning and dagaal sokeeye wax fiican ma ahan, the biggest winner in waddanka federal uu noqdo dagaal sokeeye ka dhaca waxay ahayd buu yidhi Puntland. Why baan idhi. Reer Puntland waxay lacag haysteen buu yidhi, dhaqaalahoodii iyo guryahoodii wixii la dhacay waa la dhacay, wixii kaloo dhan they invested buu yidhi mataqaanaa meesha la yidhahdo Puntland bay keentay. Waxay yidhahdeen meeshan aan xarxarano, meeshan aan ku nabad helna yidhahdeen, wayna ku nabad heleen. Markaasaan dhahay, "Okay, fair enough. Who are the biggest loser?" baan idhi. Loser ma oran karuu yidhi. Reer Galmudug lacagtoodii, the richest Somalis in everywhere you look, lacagtoodii ugu badnayd Jubbaland ma gelin bay yidhahdeen meesha la yidhahda Galmudug. Waxay geliyeen buu yidhi xaafadda Hodan buu yidhi iyo xaafado kale u dhow buu yidhi. Hadda maanta if you go to Muqdisho, xaafadda Taleex iyo Shirkole, where I was born, if you go there today, you see the difference between Karan iyo Yaqshid iyo meesha waa arkaysaa. At the same time, stateka ugu dhow oo deriska u ah waa mataqaanaa haddii laga reebo qoladan la yidhahdo South West, waa Hirshabelle, waa least developed mataqaanaa oo mataqaanaa state. They don't have nothing at all. And you have to ask yourself, why not reer Hiiraan ay u heli waayeen mataqaanaa xaqooda u heli waayeen? Waa domination way. As long as you're dominated, not in a qabiil way, wax lagu dominate garaynayaa hub badana ma haysatid, mana dagaalami kartid. Marka dhibka wuxuu ka socdaa hadda uu ka imaanayaa who has a power iyo who has mataqaanaa hub haysta. Marka it's not necessary inaad badan tahay. You see, dadkay ka qaldamin dhihin qabiil X qabiil Y ka badayo dhihin. I give you an example in Bahrain. Bahrain majority waa even not closer waa Shiico waay oo weli Iiraan dariska laa badda mataqaana Arabian Sea haddii dhanka loo gudbo, laakiin dominant kingdom iyo mataqaana rulerska iyo awoodda iyo powerka waxa iska leh qoladan la yidhahdo oo Suniyiinta oo ku xiran mataqaana Damaam kaga xiran dhankan Bahrain marka la tago la tagay, the very minority. Marka it can dominate you minority haddii uu hub haysto, influencena uu haysto. Influencena waxay ka heleen Sunigan dariska la ah ee mataqaana Sacuudi oo iyagana dominant waxay ku yihiin Shiiciinta meesha ku nool oo markay istaagaan madaxa looga istaagayo. Marka Ilaahay heerkaas nama gaarsiiyo. Those days will be incredibly sad, and Ilaahay waxaan ka baryayaa xilligaas inuu aakhire aan ku hoyano ayaan ka jeclaan lahaa inaan arki lahaa waxaas oo kale. Thank you.
Nabiil, soo dhawow. Nabiila ka dhacay baatana.
Ah, maya, aad baad mahadsantahay runtii. Xoogaa waan yar shaqaynayay, dhinacana waan dhegeysanayay spaceka. Professor Soro runtii aad buu mahadsan yahay, wax badan oo aad muhiim oo runtii ka warramay xaqiiqooyinka Soomaaliya ka jira 100%. Xagga dowladaha markaan ku noqdo, professorka, marka Turkiga iyo laga imaado ee dowladihii kale aad sheegtay, China proxy warka uu Xasan Sheekh Maxamuud uu isticmaalayo fogna waa si intee uu kaga jiraa China? Xogtaa ma haysaa? China laftiisu waxaana uu xog ku hayaa dadka Soomaaliyeed og yihiin markii Koongareeska Maraykanku ay dhaqaalihii ka joojiyeen inuu yidhi 1.5 milyan ayaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda federaalka Soomaaliya iyo ra'iisul wasaare Xamsi ugu deeqaya. China laftiisu kaalin intee leeg buu kaga jiraa arrimaha?
Well, obviously, horta waxaad ogaataa waddan walba Soomaalidu waxay yidhaahdaan dad waxaan iska ahayn dhibaato aad u weyn soo maray waqti dheer. Dhibaatooyinkiina waxay aad u saameeyeen koonfurta wixii ka dambeeyey 91kii. Markii 2012kii Erdogan uu yimaaday, adduunkii oo dhan, including Arab countries iyo dadkii saaxiibadana, shock baa ku dhacay. Dadkeenina waa la iloobay, gaajo iyo haraad iyo dhibaatana gaartay iyo burbur baana gaaray. Marka erey baa soo caanbaxay la yidhahdo walaalaheena Turki ah. And I was wondering that time because first time I went to Turkey was 20, 25 years ago baan tegey. Turkiga geli weligay waxaa maqli jiray markaan yaraa waa dadka ugu xaasisan, ugu ad adag, aan lala macaamili karin.
Waxay la yimaadeen business model ah 70-30 ah, 30 inaan anaga cunno, aan grateful aan ku noqono, isla markaana 70 ay qaataan. Nin u shaqeeya nin Soomaaliya hadda oo multi millionaire, thanks to Xasan Sheekh Maxamuud, oo Turkiga, maalin wuxuu lagu yiri, annaga axsan weyn baan idiin samaynay, 70 maahayna 90 baan idinka qaadan karaa. Maxaa dhacay? You guys wax aad taqaanaan male. He's absolutely right. Maxaan naqaanaa? Soomaali waxay tidhahdaa baddeena waxaa ka buuxa khayraad and you're dying of hunger. 6 bilood Hiiraan biyaa kugu qaadaya, daad baa ku dilaya. 6 bilood kadibna oon baa ku dilaya. Marka wuxuu ugu yidhi, "You people should be grateful," uu dhahay. Annaga idinka hadda waxaan u dhexaysa 250 sano, uu yidhi. He's absolutely right and I agree. It doesn't matter whatever education uu haysto, laakiin wuxuu ahaa inaan munaafiq ahayn buu ahaa. Marka China meesha mar walba way ku jirtaa, way soo gelaysaa. Sidaa awgeed China axsanay kuu samaynaysa ma jirto. Waxay doonaysaa right-kii oo malayga Soomaaliya, kalluunka loo siiyey, in ay ka mataqaana waddanka ay ka gurato, isla markaana meeshay Taiwan ku aragto adduunka, hadday ku aragto xataa Taiwan, Israel ay ku aragto, way la Raali ahaado.
Pageka soo booqan kartaan haddaa.
Raaxi waan salaamayaa oonan muddo badan arag, insha Allahu tacaala. Anigu kolley in yar baan odhani, weliba waxaan u badanaya oon raaxi dhowr arrimood oo Cabdinaasir qudhiisu sheegay, saakana aan sheegayey, habeen dhoweydna aan sheegayey, oo wax laysku yimid dee kolka waktigii runta laysku sheegay. Soomaaliya dii aan rabnay way shaqayn weydaan filay. In laga shaqaysiiyena caqligeygii lama hayo, weli lama hayo. Waxaad moodaa inaan dalal ku kala biirbiirnay oon afkaar aynaan inagu lahayn u shaqaynaynona way muuqataa iyaduna. Laakiin dagaalka runtaa ee ka jira Soomaaliya markii hore wuxuu ahaa saddex reer. Saddexdaa reer waa dadka hubaysan maanta, qabaayilka hubaysan ee maanta waa kuwa dalka Soomaaliyeed isku haysto. Inay kala adkaadaanna way kari waayeen, inay wada jiraanna way diidayaan. Hadda maanta waxaa loo socdaa dowlado shisheeye inay hirgeliyaan arrinkaas. Loolankaas oo u dhexeeyey beesha Isaaq marka hore iyo beesha Daarood iyo beesha Hawiye. That is a typically in laga foorarsada maaha waxa runtaa. Wuxuu ku burburay qarannimadii Soomaaliyeed baa sidaa ku burburay. Waxaa la samayn kari lahayaa dowlad Soomaaliyeed in dib loo unko. Waxaa loogu samayn kari lahayaa sidaas. Shirkii Carta reer Baawed 4.5 bay la yimaadeen, wuu shaqayn waayey. Reerkii kale wuxuu la yimiday federal, in somehow wuu shaqeeyey. Waxaa la rabaa in la burburiyo markaa systemka federalismiga iyo ciddii wadatay. Sidee loo burburinayaa marka? Waa lagu kari waayey si kale. Waa in iyaga dhexdooda laga abuuro jabhado iska hor yimaada sida Jubbaland, Gedo iyo Bu'aale in la isku hor keeno, amba Kismaayo ninka joogo Axmed Madoobe. Exactly, you have to read what is happening in front of you. In la cunaqabateeyo shacbi Soomaaliyeed oo leaderskooga la cunaqabateyn kari waayo waa another case kale weeyaan. Damaca Xamar yaalla ee domination, tribal dominationka ee la rabo in Soomaaliya lagu qabsado, laba reer baa hor jooga. Reerka labaad waan ka reebay, laakiin reerka runu hor jooga waa Puntland weeyaan. Puntland waa in laga bilaabo qaylo iyo buuq iyo dhibaato iyaga dhexdooda, loona isticmaalo dad iyaga ka tirsan in askar laga dhigto oo lagu shaqaysto, siyaasiyiin waxaa fuliyana in laga dhex abuurto.
Dabadeedna dowladda, sidii Cabdinaasir sheegaya, ay yidhaahdaan annaga ayaa kala celinayna oo u kala gurmanayna. Yaa lagu keenay marka? Calooshoo shaqaysta Turkiya iyo oo maalgeliso Qatar waa in lagu keeno. Oo maxay lagu falayaa? In adiga lagu baabi'iyo siyaasiyan, dabadeedna ceelka Holhol iyo meesha Laasgoray la yidhaahdo lagaala wareego. This is the whole game. Xaggee loo soconayaa marka kaa la waayo? Xaggee loo dhaafayaa? Xaggaa iyo Somaliland baa loo dhaafayaa. Marka iyada waa wax waaqici oo jira oo runa oo soo socda wey. Adduunka leeshiisa iyo qabyo ninkeygaa dhammaystira, labadaasaad isku geynaysaa. Qabyo ninkeygaa dhammaystira, qabyadaasi halkay ka imanaysaa? Ma mid abuurantayba before the independence of Somalia? Ma mid abuurantay 1991kiiba? Qabyadan Xasan Sheekh Maxamuud ka qabyadaa keligii maxay tahay? Waa in la akhriyaa iyadan. Kaa proofkeygii waad haysaanoo dastuurka federaalka ee Garowe 1 iyo Garowe 2 in la baabi'iyo iyagaa sheegay oo yidhi dastuur waxa noo sameeyey kuwaan ka adkaanay. Goortay kaga adkaadeenna ma garanay iyo meeshay kaga adkaadeen. Marka dastuur bedeliddu waxa weeyaan waa albaabkii u horeeyey ee laga gelayey in wixii Xasan ka qabyada ahaa la sameeyo. 1991 wixii ka qabyoobay uu gaari waayey inuu dhammaystiro hadda wey. Dee qaar baa hadda halkaa soo fadhiisanoo saakana caayo ku xagxagan, laakiin anigu waxaa dan kama lihi, waayo waxaan ahay anaa ah, meeshaan u socdana anaa garanaya, waxaan arkayana anaa garanaya, waxa iga maqanna anaa garanaya. Ninkaan garanayn waxa ka maqan isagaa doqona. Marka Soomaali baan ahay iyo wax kalaan sheegani laba shay iskala maa. Qofku inuu Soomaali noqdo iyo inuu reerkiisa ku ekaado wax ka hadla mala. Marka shaar Soomaaliyeed dadka Soomaaliyeed lagu dhici maayo mar dambe. Ummadda Soomaaliyeed way soo jeedaa, Puntlandna way soo jeedaayo. Waxa ku socdaa anigu tilmaami maayo, laakiin waa dad garashadeeda leh, kartideedana kartideeda inay leeyihiinna waxa ku caddaynaya dastuurka federaalka intaan 800 iyo wixii loo keenin, Puntland waxay ka saxeexatay Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud dastuurka Puntland inuu yahay effective until la helayo dowlad federaala oo dastuurka federaalka iyo dowlad goboleedada la iswaafajiyo. Before that dastuurkaygaan ku dhaqmayna. He signed, isagaa saxeexay, gacantiisa ku saxeexay. Marka maantana wuxuu rabaa inuu SSC baan u samayn yidhaahdo. Dastuurka halkuu ka marayaa? Legally halkuu ka marayaa? Caqligu halkuu ka marayaa? Marka anigu waan jiidayaa weeyaan. Marka waxa waan jiidayaa, sharci ima qabto, awood baan ku soconayaa, waxaanan haayargaraysanayaa calooshii u shaqaystayaal meeshaa u dhashay. Waa sidaa weeyaan hadal. Waayo Puntland sharcigayga waxaa ku jira Sanaag iyo Soolba inay ka mid yihiin reer Puntland oo garaadadooda saxeex uu sameeyey. Sharcigaasina waxaa ogol dowlad dastuurka federaalka. Dastuurkana sababaha loo burburinayo uu Xasan u bedelayo ayay ka mid tahay arrinkaas. Kow, kaa waa in la arkaa oo waxaa nasiib daran markaa ninka magacaa lala dagaalamayo ee la burburinayo arkaya ee ka doortay dhaqaale ee ku burburinaya ummadiisa. Kaas baa dulliya marka. Dulligu waa kaas wey. Waayo lacagta halkuu ku cunayo sharafta uu yeelan dooni maxay tahay marka? Ceelka Holhol wuu iibsan yahay, maxaa ka soo gaadhay marka qoladan maanta wax dagaalamaysa ee qoryaha sideed maxay wadaan? Marka waxaan leeyahay intaan odhanay waxa weeyaan inta Soomaali isku imanayso, Puntland difaaca danahaaga iyo dalkaaga iyo dadkaaga iyo hooyada Soomaaliyeed dad ka difaac cadow kasta, ka gudaha iyo ka dibaddaba, wax kastoo kuu yimaado. Waa lagugu soo weerar baa lagugu soo qaaday, waad arkaysa. Waxa lagu yidhi Suudaan, qolada la dagaalanta dowladda Suudaan, waxa laga calooshay shaqaystayaasha la keeno waxa laga dejiyaa Puntland. Waxaasoo dhan waxay ahayd brobagando adiga laguu samaynayo, adduunyadana in been loogu sheego, dadka Soomaaliyeedna in been loogu sheego. Kuwa halkan spaceka soo gala ayaa promote garaynaya waxaas.
Marka dowladda federaalku ka mid bay ahayd sheeganaysa arrinkaas. Ma is odhanin xitaa ceeb bay kugu tahay adoo federaal Soomaaliya sheeganaya inaad dalkaaga been ka sheegto oo tidhaahdo dadka adduunyada kharibaya dalkaygay ka yimaadaan. Caqli xumo Soomaali doonnimo ninka doonaya Soomaali waxaa ma sameeyo. Inayna Soomaalinimo meeshaa oolin Xamar halkaasay ka caddahay. It's very clear. Waxa lagu yidhi waxay keensatay qoryaha difaaca oo waxay u keensatay in Iiraan lagala dagaalamayo Xuutiyiinta. Waxaayoo dhan waa brobagando lagugu furayey oo adiga lagugu samaynayo cadow. Kaa iyo adiga ninka sidaa samaynaya ee raba xamasta iyo odayga gabu maxaa la yidhaahdaa, seniorka miyaa la yidhahdaa? Annagii baa say wallaahi noqonay, raalli ahaado. Dadkeenna gaboobay kuwii ilaalinayey iyo kii gaboobay in intuu lagu soo duulo la burburiyo, ninka ka shaqaynaya adiga iyo isaga Soomaalinimada idinka dhaxaynaysa maxay tahay? Soomaalinimada idinka dhaxaysa iyo Soomaalinimada uu kuu soo wado iyo waxa uu kugu xukumayay maxay tahay? Marka buuraha Calmiskaad iyo buuraha Caalmadow maxaa ku jira? Dadka waxaa la diriraya ee la daalaadhacaya ee iyagu qarashkooga isticmaalaya ayna Soomaali dowlad Soomaaliyeed shaqo ku lahayn, maxaa loogu furayaa dab kale oo iyaga dhexdooda? Maxaa loogu furaya? Maxaa macnaha ku jira oo dhan? Macnaha oo dhan baad u baahan tihiin reer Puntland iyo Soomaaliya inaad akhridaan. Soomaalida kale dhammaanteed waa inaad akhridaan. Kow, waxaan leeyahay markaa saddex reer ha noqono oo reer walba sidiisa isku badbaadiyo. Weliba anigu reerkan ka dhasho Dira waxaan leeyahay, Isaaqoo Isaaqnimada intood ka baxdaan xaggaa Dirta u kaca, Dir noqda oo iska celiya wax, waayo yaan laydin gumaysan, yaan laydin addoonsan, waa inaad iska celisaan wax. Kaas baan leeyahay. Qoladiina Puntlandna waxaan leeyahay, waad aragtaanba wejiga idinku socdee. Inta Soomaali kolkay isku timaado, Soomaalida dhinac baan ka wada fadhiisanaynaa, waan ka wada tashanaynaa. Soomaali wanaageed markuu yimaado waa inoo wada dan, waan ka wada shaqaynaynaa. Laakiin inta la rabo Soomaali in lagugu dhaco may hayeelina. Marka waanan salaamaada, salaamu calaykum.
Ama yar baa ku darayaa briefs, maadaama wararka ka hadlaynay, Bashiirow, ee Geeska Afrika. Hadda sirdoonka federaalka Etoobiya 2 saacadood ka hor warbixin buu soo saaray 82 xubnood oo Daacisha inay isku ballaadhiyeen deegaanada Etoobiya, ay gacantana ku qabteen, xog badan ay hayaan. Horena waxaynu ogeen Daacish in dowladda Puntland ay la dagaalamaysay, ciidamada garabka siinayna ciidamada kala duwan ee ay ahaayeen Maraykanka, dowladda Imaaraadka iyo Yurubiyaanka oo xagga xeebta Puntland ka caawinayay. Arrintani waa arrin Geeska Afrika khusaysa. Dowladdii Etoobiya sirdoonkoogii ayaa warbixintan hadda soo saaray, official commentigaa soo dhigay in lafteeda khatarahan argagixisada Geeska Afrika laga baqayo, qolooyin ay leeyihiin maamul dowlad iyo midnimaanu adeegsanayna, iyagoo Villa Soomaaliya jooga oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laftiisa on the recording adduunkao dhani ka hayo markii laga argagixisada xoog ay ka qabsadeen Al-Shabaab, weliba in adeerkii kaba ku tukaday meesha la yidhaaho, deegaanka la yidhaaho Masjid Cali Guduud. Waraysi buu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud bixiyey. Dib ugu noqda, wuu qoslayey, wuu dhoola caddaynayey isagoo Muqdisho jooga. Intuu dhoola caddeeyey buu yidhi, maalina waa lagaa qabsanaya, maalina adaa qabsanaya. Dadka dowladahana daba jaarka laa Soomaalida ee deegaanadan degani khatarta argagixisada ka jirta deegaan kasta waa ogyihiin. Marka in shaar qabiil argagixisadii soo qaadan in magaca doonta u samee oo deegaanada qabiil lagu soo istaagay oo deegaanada la leeyahay shaar dowladnimaanu ka abuurana, waxaa markhaati ka ah dowladda Ethiopia oo soo saartay strong soo saartay oo tidhi 82 xubnood oo Daacisha ayaanu qabanay. Kolley waynu ognay dhowr bilood oo soo socda in Calmadow oo Al-Shabaab ku jirtana la iskugu imanayo, Calmadow oo Al-Shabaab ku jirtana la iskugu imanayo. Hore dowladda Puntland iyo shacabkoogu waxay ka suuliyeen, ka adkaadeen, sharciga bannaanka uga saareen. Kow, burcadbadeed shacabka reer Puntland iyo dowladahooda waa iska saaray, dowladihii kale Yurubiyaanka iyo Maraykanka ka taageeray. Waa arrin wanaagsan.
Waxaa kaloo ka adkaadeen in argagixisada Al-Shabaab magaaladii Gaalkacyo iyo qaybo ka mida gobolka Bari ay dad ku laayaan. Bannaankay soo istaajiyeen, dil bay ku xukumeen. Oo wax dunida oo dhan ay arkaysa, wax Soomaaliya oo dhan ay arkaysa, deegaan Soomaaliyeed oo federaalka Soomaaliya ku jira oo bannaanka la soo istaagaan argagixisada la dagaalama, Puntland baa number one. Anoo Nabiil Caliyaa siinaya Soomaaliya may report dunida oo dhan bay ku qoran, waad baari kartaa. Dadka argagixisada la dagaalamay, bannaanka iska saaray, ka dagaalamay burcadbadeedii, dhulkooga nabadgelyo dowladnimo ka samaystay. Maanta in la yidhaaho haddana argagixiso kale aan u soo rarana. Xasan Sheekh Maxamuud waxaan war ka hayn Hiiraan, Baay iyo Bakool iyo dhulkaad ku teedsan maabka Soomaaliya haddaad eegto, xadku waa furan yihin. Dhinac buu ka furan yahay, xagga Puntland maaha iyo xagga Somaliland, xagga Itoobiya waaba ka furan yihin. Haddaad qofka Soomaaliga maabka eego, number 7-ka dhibic dhibic baa saaran meelaha qaar, meelaha qaarna way xidhan yihin. Meelaha dhibic dhibicdu saarantay waxaa markhaati idigu ah ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, madaxweyne Mustafa Cagjar hogaaminayo, oo dowladda federaalka Soomaaliya hagaratay Hiiraan inay usoo gurmadaan, oo dowladda federaalku ka hadal caddayn cad wada haysataa xagga dowladda Itoobiya ka socota. Can you imagine ninka qofka sheeganaya Villa Soomaaliya madaxweyne ka ahay oo ciidamo shisheeye ay soo gelayaan xadkii Hiiraan gudihiinta ay usoo galaan, dadkiisay caawinayaan? Xadku waa furan yahay. Markaa khatarta weyn ee jirta argagixisada Itoobiya, Somaliland iyo Puntland waa iska kaashanayaan, waana nidaam marka horeba arrimaha argagixisada iska kaashan jirta. Including waxaa ku jirtaa dowladda la idhaha Jabuuti, oo xaqiiqa marka laga hadlayo Geeska Afrika argagixiso iyo in laysku soo gabado iyo arrimahan ma soconayaan. Marka anu xogtaasoo aad muhiimaan idigu darayaa runtii reportkan sirdoonka Itoobiya ay soo saareen, weliba officially maha Nabiil Cali waxuu samaynayo. Qof walba qof waxbartay baa tahe, dib u raac Facebooka, TV-ga Itoobiya ay ku leeyihiin iyo platformkan Twitterka, oo warbixin sugan oo saxa, 80 qof oo Daacisha, xogta af Amxaariga ku qoran, haddaan turjumaan aad u baahan tahay waa lagu turjumayaa, ay ku sheegeen in argagixisada Daacish isku fidayaan Itoobiya, in ciidamada Itoobiya ay ka hortegayaan argagixisada Daacish ee isfidinaysa. Taasi calculationka markaad ku geysato, waxaa kuu soo baxaya in argagixisadii Calmiskaad ka dagaalamayay xarun ku samaysteen Muqdisho iyo xarun Laascaanooda, in laga hortagana ay tahay khatar, khatar weyn oo ah inay shaar soo xidheen qabiil. Cid shaar qabiil xidhatay iyo cid aan xidhan iyo maamul baanu samaysanaa iyo anagu ree hebel baanu nahay iyo markay arrimuhu arrimo amni iyo argagixisatana, dunidan aynu ku nool nahay lama aqoon iyo waddamada kala duwan ee jooga. Dabcan arrimaha argagixisada Puntland la dagaalamayso waa very very dangerous, khatar bay mandaqada ku tahay in Puntland ciidamada
Nabiilo, mayga iska hagaaji.
Hadda malay maqlayaa in adeer?
Haa, waa lagu maqlayaa, laakiin hawaa kugu furan.
Haa, meel baan joogaa, meel baan joogaa, shaqada banaankaan uga soo yarbaxay xafiiska.
Xeebtaa joogta ma xeebta?
Ma banaankan xafiiska uga soo yarbaxay, xeebta maan joogin. Marka anu xogtaas waan idinla wadaagi lahaa runtii oo aad u muhiima. Guud ahaanna waxaad moodaa mar walba dadka deegaanada joogay maaminka caawa waxaan arkayey oo de iminka wadamo, anigu wadamada kale waxaan joogaa, Yurubiyaanka iyo Afrikaan ayaan joogaa, riboodadana soo gaarhaya in dowladda Itoobiya tusaale inoogu filan oo sheegaysa in 80 qof oo argagixiso oo Daacisha oo kuwii ugu sarreeyey, waa firxadkii dowladda Puntland ay soo eriyatay iyo ciidamada Maraykanka ay gashanayeen, la soo eriyaday inay Itoobiya gudaha u galeen ay qabteen. Marka intaasaan idigu darayey, hore u socda, aad baa idiin salaamaya. Salaam.
Wasaaradda arrimaha gudaha waa wasaaradda waxaa sidaa ku hadlaysa ayaan darrada ah oo.
Oo ka dhigayso Puntland meel ay beela qabaa'ilo ah ay ku dirirayaan. Waa dadka colaadda iyo
Oo Cali Xoosh dameer oo dee iska dhigaya inuu jawaabo Juxa waraaqdiisii waa iska caddahay dee
Waxaa kale ka hadlay, waxaa ka hadlay wasiirka.
Warqadan Warqadan Cali Xoosh ma soo qorin, say ila tahay kulle waxaa ka dhex muuqata warqadan uu soo qoray
Adeer waa soo qoray asagaana waa aqligiisa waaye waraaqdan haddaaba saa u akhriseen. Mideeda labaad ma naga daysaanba propagandada.
Warqadan warqadan Fiqi Fiqi baa soo amray. Fiqiso Fiqi baa warqadan soo amray.
Waxaa la rabaa Waxaan rabaa wax yar inaa ii kaadisaan, waa idiin keeni doonaa waana falanqayn doonaa. Waxaa ka hadlay wasiirkii hore ee maaliyadda Puntland, wuxuu yidhi cid weerartay ma leh. Xasan Shire Abgaal baa soo hadlay, wuxuu yidhi cid afka dowladda isagoo ku hadlayo, ma aqaan xil ku hayo, wuxuu yidhi Puntland iyadaa wax weerartay, iyadaa dad shacaba weerartay, ee cid wax weerartay ma jiro. Waa kow. Shire Abgaal baa halkaa ka soo qayliyey. Waxaana Puntland hadlay wasiirka warfaafinta, wasaaradda arrimaha gudaha hadashay. Arrintan colaada ah iyo xabadan iyo dhibaatada meesha laga geysanayo waxaa cad oo qofna ka qarsooneen dowladda Soomaaliya inay ku howlan tahay horinta. Waxaa kala dhacday magaalada yare Damal Xagare in ciidamo tageen Khaatumo ka tirsan ay tageen, ay arbushadeen oo SSC ana ciidamo wato ayna ka baxeen. Waxayna ka dhacday waa maanta. Waxaad dareemaysaa in colaado iyo ciidamo Khaatumo wata ay colaad horinayaan ee deegaanada Puntland oo ku howlan dagaalka la dagaalanka argagixisada, haddana la rabo dagaalka Calmadow oo loo tabaabushaystay. Oo guddoomiyihii hore oo baarlamaanka intuu soo istaago warbaahinta wuxuu ku yidhi 5,000 oo ciidan ah oo argagixisada la dagaalanto ayuu Deni diyaarsaday, laakiin argagixisa ma joogtee, dahab ayuu ka qodanayaa, beesha madaxweynaha ka dhashay ayuu soo raraya, halkaa dejinaya. Qofka sidaasi leh waa guddoomiyihii hore ee Puntland, abwaanka Abwaan Cabdirashiid. Marka waxaad dareemaysaa arrinta reer Puntland iyaga dhayalsanayo oo qoslayo oo jiifo oo arrintan ogeyn. Arrintan saan way ka weyn tahay. War reer Puntland oo jileeca igala taga ama ragga iska dhiciyo oo dowlad baa meeshaan mas-uul laga yahay oo maamulka ummadda annaga maalin walba waraaqad macnaha noo soo saarine cambaareyntaaba nacayba. Waa cambaareynayna dowladda federaalka, cambaare go'aan baa loo baahan yahay. Dadkan inay maxkamad xukuntaa loo baahan yahay. Dadka Puntland ee kasoo horjeeda oo qalalaasaa ku jira in lala xisaabtamaa loo baahan yahay. Sharciga dowladnimo inuu sarreeyaa loo baahan yahay. Ma rabna maalin walba waraaqad xun oo wiiftaa inta lasoo tuuro waa cambaareynayna dowladda Puntland, waxaa cambaareynayna. Shalay baa loo jeeda maalin walba oday inta loo yeero odayo arrin wiilashaan bari maya intay maanta magaalada Dhahar la soo geliyey. Fiiriya, maalintii hore dhibaata la ilaalinayay, lacagta 300 ilaa 500 oo kun oo doolar lasoo qaato oo wiilashan 300-300 oo doolar loogu qaybinaya, waxaa layidhi dhibka rida. Markaa yeelaysa dee Villa Soomaaliya lacag intay ku siisa, macnaha intaa gurigaaga tagtay seexatay maya, shaqaa lagaaga baahan yahay. Waa inaa magaalada xabad ka ritaa, waa inuu qof dhintaa, waa inuu dhaawacan, see lacagta ku baxda xumaada sameynaya. Dowladda xog kale oo soo gaartay oo cad baa waxay sheegaysaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wasiirada nin walba inuu ku amray iyo nin kasta oo dowladda federaalka jaga ka hayo in magaalada uu ka soo jeedo uu ciidan isaga taabacsan uu ka qorto, haddii isku dayo maamul ka soo horjeedana si ay isaga u difaacaan, uusan noqon qofka deegaanku ka soo jeedo magan uu ka yahay oo aan ciidan iyo awood dhaqaale ku lahayn. Dowladduna ay dhaqaale ku bixiso, la taageero ciidamo isaga taabacsan meel walba laga qorto. Ma fulayaa qorshaha? Ma aqaan. Wax kale miyaa ka imaan karo? Ma aqaan. Waxa weeye Cabdiraxmaan Cabdi iyo Radio Kulmise, dhammaan waa idiin soo celiyey.
Wax yar ma hadli karaa hal mar?
Hafayso.
Waxaan rabaa, horta waa idin salaamayaa. Waxaan rabaa dadka reer Puntland horta inay maskaxdooda gadaal usoo celiyaan. 2 wiig ka hor markay buuraha Calmadow gubanayeen, waxaa idiin sheegay in laga dambeeyo buuraha Calmadow in la gubo, waana meesha ay mareen argagixisadan hadda ay Etoobiya qabatay. Waay maxaa kulmiyey markuu Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni uu dhahay wejiga afaraadaan gelaynaa, buuraha Calmadow dagaal baan ku qaadaynaa, iyo inuu Cabdirashiid kasoo dego meesha la dhahayo Garoowe? Maxaa kulmiyey in la dhaho maamulkii baa la dhammaystirayaa Qaatumo markii la dhaha Calmadow baa loo socdaa? Waxaasoo dhan maxaa kulmiyey? Waa inaa isweydiisaa. Maxaa kulmiyey in ay Laascaano dhihi jireen haddaan maamul noqon weyno Xamar baan hoos tegaynaa, haddana la dhahay waxaan ku daraynaa xuduudda Ingiriiskan ku daraynaa, oo shaxda in la tago, in Dhahar la tago? Maxay heshiis maxay ku yihiin? Heshiis maxay ku yihiin? Jamaal oo nabad iyo nolol ah iyo Xasan Sheekh Maxamuud maxay ku heshiiyeen? Ila Jamaal waxaan ku ogay nin nabad iyo nolol ah.
Halkaasaan ku ogeyn, Farmaajaan ku ogeyn. Nabad iyo Nolol iyo la isma tusi jirin iyo dowladda federaalka ah. Maxay ku heshiiyeen? Shirarkii ra-iisul wasaare Xamse ay ku galaayeen iyo Farmaajo ay Qaahiro ku galaayeen maxay ahaayeen? Maxaa kalifay in biyaha Mudug waagii uu doorashada jirtay oo kulligeen aan doorashada Garowe u wada taagnayn, biyahan biyo ka badan baa Mudug dhex yaalay? Ayuub keligiisaa taagnaa, baabuurbu wuxuu ku wada daawo, biyuu gacanta ku dhuraayay. Wax qaylinaayo oo biyaha Mudug yaalla dhahaya ma arkin oo qaylinaya. Maxaa kulmiya Caasho Geelle iyo caruurteeda iyo kacdoonka Mudug? Maxaa mid ka wada dhigay? Caasho Geelle biyihii hore maxay uga qaylin weyda, kuwa dambe uga qaylisa? Maxaa kulmiyey? Maxaa kulmiyey wadada markii la dhagax dhigay ee la dhahay dhibaatooyin meel waa ka jiraan, cabashooyin waa buuxaan. Wadada markii la dhahayay Mudug baa la dhagax dhigaya, madaxweynihii taagan, amiirkii inuu qayliyo uu dhaho shir baan meesha ku qabsanayaa. Maxaa dhacay? Maxaa amiirka ku dhacay oo madaxweynaha at least markay wada fadhiistaan ay wada qadaynayaan muxuu ugu sheegi waayey? Yuu baaqa u dhiibaya amiirka? Yuu lahaa shir baan qabanaya? Yuu messageka mikrofoonka u marsiinaya? Maxaa kulmiyey ina Sheekh Cismaan oo 40 sano ka hor Puntland ugu dambeysay, oo malafkiisa aan naqaanay, oo doorashadii Imbagaas wuxuu ka geysta aan naqaanay, oo Bandiiradley iyo Aadan Ceero wuxuu ka geysta aan naqaanay? Maxaa soo kiciyey ina Sheekh Cismaan? Ina Sheekh Cismaan maxaa u sheegay lacagta la cunay oo ay dowladda federaalka cuntay inay 800,000 oo dollar keliya tahay, intii kalena naloo haayo? Suu ku ogaaday? Ma wasaaradda qorsheynta u shaqeeyaa? Maxaa kalifay haddeer ina Sheekh Cismaan inuu maalin maalin ugu yeero idaacadda Daljir uu dhaho kaale cod iga duub? Maxaa kalifay? Maxaa kalifay ina Sheekh Cismaan inuu dhaho 3da malyan uu sheegayo Saciid Cabdulaahi Deni ciidamada mushaar la'aan ah iyo shaqaalaha ha siiyo, garoonkeenna annagaa dhisanayna? Maxaa kalifay waraysigii dambe inuu dhaho ina Sheekh Cismaan garoonka Galmudug baa nala dhisanaysa, Galmudugna sheer baan ka siinaynaa? Ilaan waraysigiisa waa duuban tahay. Wuxuu yidhi garoonka Gaalkacyo Galmudug baa wax ku yeelanaysa, sheer baana ka siinaynaa. Odayga adeer ah maxaa ku kalifay? Ictisaamka Nairobi jooga iyo kuwa Xamar jooga oo Sheekh Cali Wajiis ah iyo Qadar maxaa ka dhexeeya? Maxaa u dhexeeya ictisaamka tirada badan oo iswada haysta? Maxaa kalifaya in hadda la wado abaabullo xoog badan oo meel kasta ah? Maxaa kalifay saaka Cawid oo nin reer Mudug ah intuu idaacadda Shabeelle tago inuu dhaho Saciid Cabdulaahi Deni ha iscasilo? Idaacadda Shabeelle ku jirta waraysiyaa laga qaaday. Xabadii Dhahar markay ka bilaabatay, Cawidna wuxuu tegey Shabeelle, idaacadduu tegey, wuxuu yidhi Saciid Cabdulaahi Deni ha iscasilo. Maxaa kalifay guutooyinkii abaabulnaa oo nimankan barakacayaasha siyaasadda ah, barakacayaasha social mediaha ah, inay TikTok iyo Facebook orod intay kusoo wada galeen ereygii Cawid oo ahaa Saciid Cabdulaahi Deni ha iswada casilo meel walba maanta ay qabsato, shan qol ay ka furan tahay TikTok, dadka abaabulaya oo abaabulanayana ay yihiin dad reer Puntland ah oo weliba aan reer Sanaag u ahay u badnayn ay yihiin dadka Mudug ka soo jeeda iyo Nugaal iyo Bari? Iyagu maxagey yay la dagaalamayaan? Dhallinyaradan qaylinaysa oo codkii Cawid uu saaka ku hayay Saciid Cabdulaahi Deni ha iscasilo saaka wada xaydan oo TikTok shan qol intay soo furteen madaxweynaha waa fashilmay ku haya, nimankaasna maxay ahaayeen? Waa inaa isweydiisa maxaa ina Shire Abgaal kasoo hadalsiiyey? Maxaa Cali Xoosh markiiba messageka usoo diray? Maxaa ciidamada hadda Laascaano ka imaaday oo shaxda haddada saacaddan idinla taaganahay soo galay, korkeeda soo istaagay oo tiknikada wata maxay yihiin? Maxay yihiin? Damala Xagara keliya maa shaxda korkeeday soo istaageen ciidamo ka imaaday Laascaano oo abaabulan oo diyaarsan, halkaasay hadda kusoo soo kubaareeyeen. Xaggee u socdaan? Xaggee dadku u socdaan? Waa in su-aasha la isweydiiyaa. Maxaa kalifay ilaa shalay ilaa daraad in lagu soo celiyo mar labaad wixii laga baxay oo ahaa Imaaraadka Yuhuudda u shaqeeyaan, oo halka commenti oo isku nooca oo Caliyaro Cali uu soo dhigay oo social media qabsaday oo WhatsApp group inta ciyaalka la iskugu geeyey la dhahay TikTok gala? Maxaa kalifaya maanta inay midoobaan cadowga reer Puntland oo dhan nooc kastuu ahaado? Maxay ku midoobeen cadowga reer Puntland? Ama Nabad iyo Nolol ha ahaadaan, ama Villa Wardhiigle ha ahaato, ama Laascaano ha ahaato, maxaa mideeyey iyagoo dhan? Ujeedada midaysa maxay ahaayeen? Intaasoo marka commenti markaa qaadatid baa jawaabta adoo reer Puntland hadlaysaa. Qofka reer Puntlandta ana waa inuu xaqa ka hadlaa sida wiilkaas Saadaale oo kale, codkiisana kor u qaadaa, saxda iyo qaladkana ka kala bixi. Waxaa soo haray dhaleecaynta. Hadduu dab guriga ka kaco, odaygii habarta hadday isqabsadaan, Oo ay maanta dhan ku haayaan dabka guriga muxuu uga kacay, ilmaha ma badbaadin karaan. Laakiin kow waa inay ilmaha bannaanka uga saaraan, kabacdina dabka waxay kiciya waa in la weydiiya. Dadka reer Puntland oo lugaha isku dhegan oo ku haaya Saciid Cabdullaahi Deni baa Xamar u socda iyo Xamar baa loo socdaa. Saciid Cabdullaahi Deni Xamar uma socda. Annagaa dowladdeena waxaa loo dhisay inay federaal tahay, dowlad dowlad dhisaysa. Saciidna markaa ma joogin. Dowladda dadkii dhisanaya waxay ku heshiiyeen inaan nahay dad federaal ah, dowladna aan nahay, dowladna aan ku raadinayno. Wixii Siciid loo dhisay, shaqadii la dhisay unbuu hayaa mooyaane, isaga wax gooni u ah ma hayo. Dadkan yaahida ah oo wada gaajaysan, hadduu intuu halkaa usoo istaago uu dhaho Xamar uma soconno, waxaa dhaha umalaynayaa hadda ka hor Juxa waagii Cabdiweli Cali Gaas tii ka raacdayna waa la ogaa. Wuxuu yidhi yaynaan sida Somaliland oo kale ha laga qorto xildhibaanada Xamar aan u kaadin. Waa waagii 4.5 la isku qabsaday oo hore oo Cabdiweli Cali Gaas tii lagu dhigay. Ilaahay baa loo sheegay. Hadda baabeedhood waxaa ka sheekeynayay Odawaa ninka la dhaho oo shaqadii shaqaalaha Puntland ah. Odayaashii baa ula noo soo qaatay buu yidhi, ulay soo qaateen. Waxay dhaheen annaga Soomaali baa nahay, 4.5 kan ku jiraynaa, Soomaalinimaan raadinaynaa. Way duuban tahay. Odawaa baa ka hadlaaya. Awood uma laha Siciid Cabdullaahi Deni inuu dhaho Xamar ma aadayno. Dadka reer Puntland ma ogola in la dhaho Xamar ma aadayno. Marka maxaa tala noo ah? Eedaynta waxaa ka fiican inaa isbadbaadina annaga reer Puntland ah. Waa naloo midoobay, Soomaaliya oo dhan baa noo midoowday, inta xun, inta fiican ma ah. Waxaa naloogu midoobay in madaxeena dhulka la dhigo. Waxaa naloogu midoobay in la iskugu kaayo tago. Waxaa naloogu midoobay in naloo abaalgudi waayo. Waxaa naloogu midoobay in annaga dhexdeena la isku diro. Annagaana la isku kaayo soo adeegsanaya. Cid kale oo annaga naga adkaan karta dhexdeena baa la isku kaaya. Ina Shir Abgaal baa naloo soo adeegsanaya, Cawid baa naloo soo adeegsanaya, waxaa naloo soo adeegsanayaa kuwo kale oo tiro badan. Maxaa xal ah? Social media qaabkee looga hortegi karaa oo messageka dadka reer Puntland see loo abaabuli karaa? Sidii aan loo jiheeyey ee dowladda u jiheysay waagii Cal Madow ee Calmiskaad, mar labaad dowladda ma loo jiheyn karaa? Isbeysyadii aa qaban jirteen oo Puntlandarnimada kor ma u qaadi kartaan? Shacabka ma lala hadli karaa? 100 jeeraan dowladda Puntland annaga meel kasta kala hadalnay. Waxaan dhahnay shacabka hala jiheeyo, shacabka hala jiheeyo. Waxay kusoo gabagabowday wasiirkeena warfaafinta inuu dhaho gabar baa hadda ka hor waxay igala soo hadasha meel Puntlander ah. Ma aha saas shacabka in loo jiheeyo. Shacabka waa inay meesha u socdaan, waa in loo sheegi karaa. Dowladda Puntland waxaan ka codsanaynaa inay samaysato garbo wax ku taraya. Dad aan waxba ku tarayn hadday wax u tarayaan, Maxamed Siyaad Barraa wax u tari lahaa, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wax u tari lahayd. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dadku isku wareejiyey waa la ogyahay. Maalintii dambena iyagoo dhuumasho ah garoonka Xamar inay ka baxeen ee awoodi waayeen xataa inay Xamar sii dhex joogaan. Haddaadan garab qurux badan oo weyn oo ku ilaalin kara aadan samaysanin, madaxweynaha waxba uma qaban karaan. Social mediaha, aragtida, wax walba intaasaa idiin soo dhigaya. Waa inaad annagana eedaynta waa inaan madaxweynaha ka daynaa. Maxaa yeelay waqti eedayn lama joogo. Waa mahadsantihiin.
Fawzi, waa mahadsan tahay. Aad meel fiican baa dhigtay. I just wanna inay jirto disinformation hadda aad loo buufinayo oo weer oo socda, dagaal baa socda. Hadda space baa furan 300, 400 ka badan oo ay danta la saarayo in ay duulaan ay kusoo qaadeen dadkii waa waxyaalaha yaab kale space ay furteen.
May maqlaysaa? May maqlaysaa? Space 300 oo qofa ma jiro, waa been. 300 oo kartoon waa 20 qof.
Brother, I just came from there. No,
Listen, listen, listen. 300 oo qof ma joogto. 10 qof oo kor saaran ama 20 qof oo kor saaran iyo kartoomo bots la gatay baa meesha jooga.
Ha aabay isticmaaleen, aabay isticmaaleen, Exact.
Marka stop lying.
Aabay isticmaaleen. I agree with you, yes. Meesha waxaa la keensaday, qofna lama siinayo. Wasiirkii maaliyadda oo aan isla nahay meeshaan magaalaan deganahay hiirad oo Sool Bari. Waxaa la baafinayaa talking pointiga propagandadoodii. Waxaa soo baabulay, I'm gonna go personal, walaasha igala lahow, Cabdinuur. Cabdinuur waa aqaanaa, agaasimihii dowladdii nabadee nolol. Haddaan maanta kama xishoonay waan sheegaya. Dad ummadda Soomaaliya ha maqleen. Ninkaas wuxuu suubiyey.
Oo waxaa sheegaysaa midka spaceka Cabdinuuri ay joogaan baa sheegaysaa miya? Spaceka Ah, okay, that's
Ha, kaasaan ka hadla. Ah, kaasaan ka hadlaa. It's like 400 people there. Oo waxaa joogay Hiirad bay joogay, wasiirka Soolbari maaliyadda ayaa joogay. And beentay buufinayaan iyo propagandada verificationka ay suubiyeen ciidamada Puntland ay dad shacab laayeen, arrimo noocaasay buufinayeen. Ninka furay waa Cabdinuur, platformkiisaas kale. Waa nin meel walba wanted ka ah oo child support raadinayso. Maraykanka Farmaajo intuu yimid, every safar uu soo raacay, magaalo walba gabar masaakiina ayuu luuq la galay u yeelay. Five different families Or single mothers.
No, no, fiiri, no, fiiri, naga fiiri.
No, I have to go. I have to go there.
Maya, waxaan rabno
No, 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 no.
Abti, abti, that's disgusting.
I have to go there.
That's disgusting.
I have to go there. I have to go there. I have to go there.
Farmaquun fiican waaye maadaamuu nin mas-uula yahay ku soco.
No, no, we don't need to hear. Ma rabno inaan ogaano.
I have to go there. Hadduu naga xishoon weeye kama xishoonayno.
Ma rabno inaan ogaano. Shame on you. Ma waxaan we don't want to know.
Every single dhagayso.
May
Nobody wants to hear that.
It's up to you.
saadaaliyow maadaamuu nin mas-uula yahay khayr mas-uulnimadiisa waa la rabaa in la maqlo.
It's up to you. I have to.
Ma أنا fiiri, adiga isaga adiga isaga ma caayaysid, fiiri, isaga ma ka caayaysid, fiiri, ready ready annagana caayaysaa, fiiri, annagana caayaysaa.
Waa sheegaynaa waryaa, dhegayso. Gabdha cay ma cay ma ahan, cay ma ahan, cay ma ahan, cay ma ahan, cay ma ahan.
We don't want to hear that.
Dhegayso, cay ma ahan. You can verify it.
Come on, man, we better than this. Ceeb waaye, shame on you.
Listen, brother, it's up to you. Trying to be listen.
Waxaa Stagekana waxaa ka dhigaysaa stage oo kudaafada ka dhigaysaa meel kudaafada ciyaal ku sheekaysa dad waaweyn baana naga Come on, man.
No, we have the dhegayso. Qof baa microphone noo soo qabsaday. Dhegayso, microphone baa naloo soo qabsaday. Adiga ku tala dan kale, anigu rajo kama lihi. What he did was UK and Emirates, Qatar, United States. He have five different kids.
Can you prove it? Can you prove it? Can you give us one evidence?
Yes, yes, yes.
Okay, give us the evidence.
I can prove it. You don't know nothing about it.
Give us the evidence.
I know him. He's my friend. You don't know him.
No, listen, that's word of mouth. Okay, proof, evidence, evidence.
That's not a what you don't know him. You don't know him.
My evidence ma haysataa?
You don't know him. What I'm tell.
Okay, then naga daa marka waayahay.
Why would I say something lie? Why would I say something lie?
waxaa la rabaa waxaa la rabaa horta hal mid aan rabaa inaan idiin sheego.
Naga daaya waxa ceeb waaye. Meeshan dad waaweyn baan nahay, aan kala xishoonayna maya, ceeb waxaas.
Sadal, you are defending undefensible. Waxaan ku sheegayo waa waxaan faraseen ah. I will never share this information because of why I share garaynayo, because I'm pissed off right now.
Okay, waxaa loo baahan yahay
Wuxuu suubinayo iyo dagaalku nagu soo qaaday. That's what I'm sharing with you this. I'm trying to keep this private.
But that's exactly what they want. You get emotional and then you're losing the power.
Yeah.
Maya, ha dhamaysto.
That's what they want you.